Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada janagalayaal dhammaantiinba, meel kastoo aad joogtaan. Inaad fiican tihiin oo aad caafimaad qabtaan baan rajaynayaa. Waxaan ku jirnaa Zoomkeenii publica ahaa ee asbuuclaha ahaa ee dhallinyaradeenna ee YouTube-ka iyo meel kasta nagala socota aan usoo geli jirnay, ama groupkeena weyn ee Macalimo FX Community ee Discordka asxaabta ku xiran ee Zoomka usoo geli jirnaa asbuuclaha ahaa ayaynu dabcan ku jirnaa. Last 3 weeks waa kala maqneen annaga iyo idinku. Labadii asbuuc oo u dambeeyey bishii Sebtembar iyo asbuuc u horreeyey bisha Oktoobar, 3 asbuuc ismaynan arkin. Safar safar yar, mashquul mashquul yar, hargab hargab iyo juucjuuc, waxyaala badan baa iska jirjiray. Sidaas daraaddeed iima aysan suurtagelin in aan Zoomam halkan ka soo galo. Hase ahaatee annaga iyo idinku marna marna ma kala tegayno, waynu wada joognaa hadduu Ilaahay idmo. Waana ogahay, waa ogahay booska aan idinku jiro iyo inaad filaysaan Zoomkaanana asbuuc kasta heshaan. Waa ogahay inaad ku xisaabtamaysaan callkan yarkaa. Anoo og in cilmi igunkii dhimanayn, anoo og systemka tradeka lagu gelayo iyo wixii talasiini afkaarsiinaha already inaan idiin dhammaystiray, haddana inaynu asbuucii mar is aragno, aynu sheekaysano, aynu suuqaya xaaladiisa ka wada hadalno, aynu waxa la yidhaahdo wada falanqayno waxyaalaha isbedelaya bishaas iyo quarterkaas iyo asbuucaas, inaad filaysaan kuna xisaabtamaysaan waan ogahay. Haddii marka bilbil sidaan oo kale ama labalabo asbuuc sidaan oo kale haddii jawigu yaro adkaado, waxaan rajaynayaa inaad fahamtaan oo aad u aragtaan inaysan iga ahayn Zoomkan ka baaqo ee duruufaha kale iyo xaaladaha kale iyo mashquullada kale iyo jaamamka kale ee nolosha inaan la deal garaynayo. Asaatee korkan idin kala socdaa. Believe it or not, groupka weyn ee Macluum FX Community maalin aanan fiirin oo aanan daawan way yartaha. Dhalinyarada regularka oo maalin kasta wax gelinaysa waa ujeedaa. Dhalinyarada cusub qaabka u hagaysaan waa ujeedaa. Qofka su-aasha qaba qaabka quruxda badan ula sheekeysanaysaan waa ujeedaa. Qofka systemkeena ka boodsan oo waxyaalo kale iyo mawduucyo kale iyo waxa meesha loo joogay ka hadlaya qaabka xushmadu ku jirta ula hadlaysaan waa arkaa. Guuleysta idin leeyahay, janagalayaal. Dabcan waxaan joognaa asbuucii labaad ee bisha Oktoobar. Maanta taariikhdu waa 9-ka Oktoobar 2023-ka, soo maha? Waxaan rabnaa waxyaala badan inaan isla fiirino. Ugu horeyso wararkii NFP-ga ee last week dhacay ee fundamentalka suuqa, wararka FOMC-ga iyo CPI-ga ee asbuucan la sugayo ee fundamentalka ee suuqa inaan wax ka idhaahdo waa rabaa. Technicalka suuqa iyo xaaladda suuqa inaan wax ka idhaahdo waa rabaa, oo sida ay u eegyihiin lacaguhu. Trendiyo waaweyn runtii oo quarterkii lasoo dhaafay oo dhan hal dhinac u socday ayaan waxay joogaan meel ay tahay inay kala wareegaan. Trendiyada ay DXY ugu horeyso, lacagaha doolarka oo dhan waa isla fiirin doonaa xaaladda ay ku jiraan iyo meesha ay marayaan. Sidoo kale waxaan rabaa laba saddex su'aalood oo soo noqnoqda inaan ka jawaabo. Su-aasha buugga waa ka jawaabi doonaa, buugga Mark Douglas ee aan turjumay ee magaciisa la yiraahdo Trading in the Zone, oo asagoo version af Soomaaliya aan muddo ku mashquulsanayn for the last 6 months, gabagabadiisiina hadda jooga oo inuu dhowaan soo baxo aan rajaynayno, inaan faahfaahin yar idinka siiyo insha Allah. Su-aasha ah si private iyo si public oo soo noqnoqotay waa ka jawaabi doonaa. Sidoo kale waxaan ka jawaabi doonaa su-aasha la xiriirta: "Maalina maxaa horta shantaa lacagood oo doolarka ah adigu ugu dhegan tahayo? Lacagaha kale cilad ay leeyihin haddii jirto hanaga qarina, noo sheeg. GBP CAD iyo GBP CHF iyo euro CHF iyo euro CAD inaan ka trade gareeyaan rabaaye, hadday cilad leedahay naga nagu xasdina, noo sheeg. Sababta afartan shantan lacagood keliya u trade garanaysa maxay tahay?" Gold oo isaguna ka duwan forexka sababta aadan uga hadlin maxay tahay? Su-aalaha iyagana gadaal baan u dhigan doonaa, waan ka jawaabi doonaa insha Allah. Marka wuxuu noqon doonaa Zoom aan qodobada dhowrka ah ku fiirino. Waxaan idin siin doonaa biaskayga iyo fikradeyda asbuuca iyo sida aan u fakarayo mustaqbalka doolarku inuu siduu noqon doono quarterka sanadka u dambeeya. Waxaynu gelaynaa 3 biloodkii sanadka u dambeysay. October, November, December waa 3 bilood ee 2023-ka ugu dambeysa. Runtii wuxuu inoo ahaa inaga sanad cajiiba. Wuxuu inoo ahaa sanad aynu doolarkaas week in and week out aan la soconay. Wuxuu inoo ahaa sanad dhalinyarada badankoodu 99% ay full focus ahaayeen. Kala daadsanaantii, habacsanaantii, systemadii kala duwanaa, wixii isdhexyaacaya runtii waa soo yaraanayaan. Waxaa moodaa dadka inta ay ka dhabka tahay oo inay suuqa lacag ka keenaan un u socotay inay soo hartay. Maxaa la yiri iyo maxaa la sameeyey iyo maxaa ka waran iyo kee ku jirtaa iyo waxyaala badan awal lagu dhibanaan jiray. Runtii waxaan dareemayaa this year inaan finally ka adkaateen. Waxaan dareemayaa inay tahay markii ugu horreysay oo aniga aan la ii baahnay. Of course waa joogaa, meel uma socdo, laakiin iima xayirnaanaysid aniga si aan lacag u samaysid. Waxaan ogahay insha Allah inuu ahaa sanad aad guulo badan gaarteen. Intiina Waxa la yidhaahdo sanadkan uu ahaa sanad guuleed. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad Zoomka ku jirtaan inaad ila soo wadaagtaan ama xataa chatka hadda Zoomka chatkiisa aad nooga sheegtaan, like, sanadkaani muxuu ku ahaa, like, muxuu kaaga dhignaa adiga, ama Zoomka recordingkiisa marka aan YouTube-ka soo geliyo inaad xaggaa nagula wadaagtaan ayaan runtii idinka dalbanaya, sababtoo ah waxaa arkaa commentiyo dhowra oo soo noqnoqonaya oo dhanka YouTube-ka ah oo ah u dhigan qaab noocaan oo la leeyahay: "Warniyo, horta suuqa lacag ma ka samaysaan miya? Suuqa lacag kale ma soo baxdaan miya?" Waxyaala noocaasa ayaan marar badan arkaa runtii, oo meelo kala duwan, dadyo kala duwan ay kaga sheekeynayaan. Ma fahmaysa? Marka waxay ahaataba, kolay anagu cidna iska gadi mayno oo cidna waxaan jirin u sheegi mayno, laakiin aniga idinku waxaan is ognahay dee intiina sida seriouska ay la socotay inaad suuqa lacag ka samaysaan, soo maa? Of course, cidna wax kama gelin lacagtaas, oo cidna kula cuni maysa lacagtaada, oo cidna kula qaadan maysa lacagtaada. Dhaqan bayna waxaynu leenahay qofka Soomaaliga markuu xoogaa sameeyo inuusan sheegan xoogaagiiso oo iska aamuso, soo maa? Aynu dhaqan u leenahay, balse kuma khasbanid inaa cid waxu sheegtid, kuma khasbanid oo cid aad tiraahdid waxa la yidhaahdo "Ee arka lacagtaasaan sameeyaa, ee arka akoonkaasaan haystaa." You don't have to do that. Ma fahmaysaa? Kuma aad khasbanid inaa cid waxa la yidhaahdo aad u sheegtid what you do and what you make and inta lacag suuqa kaa soo gasha. Balse haddii aysan dhib kugu ahayn, dhalinyarada inta suuqa lacagta ka samaysa, sida dhabta ah suuqa lacagta ka samaysaa, haddaa rabtid magacaaga haddaa qarsanaysa qarsoo. Dad badanoo waxaa nugu jiraa weli u qaba meesha in ciyaar lagu hayo. Anigii idinku is ogna, a lot of you idinka warqaba, haddii noqon lahayd kuwa mentorshipka hoose igala socda, hadday noqon lahayd asxaabta Siya ku jirta, iyo xataa hadday noqon lahayd asxaabta sida publica ah ila socotaba, anigu waxaan ogahay inaad suuqa lacag ka soo saartaan, inaad sanadkan iyo sanadii ka horreeyaba aad suuqa lacag kala soo baxaysaan. Marka intiina ku dhiiran karta ee ka sheekeyn karta inay ka hadlaan waxyaalaha u privateka, I promise you, cidna kuma soo shaxaadi doontee. Soo hadla, waxaa laydin arko. Okay, oo markaan videogan YouTube-ka soo geliyo, insha Allah, qaybta hoose ee commentiga YouTube-ka imaada. Mafahmaysa? Haddii aa imaan weydidna, cidna kuguma cil qabas. Haddii aad timaadidna, dee legend baa tahayo, sharaf baa leedahay. Dadka waxbarashadu ku jira ee weli wax baranaya ee weli dadaalka iyo orodka ku jira, cidna kaa filan mayso inaad qof kaloo withdrawal sameeyo isbarbar dhigtid. Okay, dad badanoo waxaa jira suuqan withdrawal ka sameeya. Dad badanoo waxaa jira suuqani uu agtooda hadda career ka yahay. Mafahmaysa? Alshaan dhalinyarada aniga ila socota ama forex ku jiray for the last 3 years, for the last 4 years, for the last 5 years, qayb badan oo waxaa jira suuqa lacag hore uga soo saaray mar labo. Qayb 2021-ka lacag soo saaray waa jiraan, qayb 2020-ka lacag soo saaray way jiraan, qayb 2023-ka lacag soo saaray way jiraan, qayb ka hor 2019-kii, 2018-kii nala socday lacag soo saarayana way jiraan. Balse dhalinyaro goosgoosa way jirtaa oo mar intay lacag soo saaraan dhowr bilood ka mashquula, hadhow haddana akoon koris iyo ku mashquula. Kuwo sidoo kale joogta lacag soo saara waa jirta, oo haddee qofkii nagala socda private mentorshipkayga waa is ognahay, oo dee a year of withdrawal bay noo ahayd, every month ina qof iyo labaan idiin soo bandhigayay. Sidoo kale dhalinyarada Siya nagala socda waad ogtihiino, dee walaalaheena asxaabta Siya waxay Siya ka jira tartan ah bil kasta qofka kaalinta koowaad galay, qofka kaalinta labaad galay, shan qof baan bil kasta soo bandhignaa. So qofka Siya igala socda oo websiteka Smart Investment Academy baa laga wadaa Siya, linkigiisa hoos baa soo gelin doonaa, iyo qofka nagala socda waxa la yidhaahdo private mentorshipkayga hore aan qaban jiray, waynu is ognahay inaan lacag la sameeyo. Balse dadka aanan ka warhayn waa dadka publica nagala socda, groupka weyn oo communityga nagala socda, akoonna intay furteen faceska gudbiyeen, meel fiican wax u marayaan. Idinka weeye dadka la rabo inaad laydin arko, idinka weeye dadka la rabo in waxa la yidhaahdo resultigiin in la arko oo aydan la baqin. Bulshooyinka kale oo caalamku natiijadooda lama baqaan, oo meelaha public communities iskugu yimaado, "War withdrawalkayga aniga intaas weeye, intaas withdrawal aan sameeyaa," waa ay ka hadlaan. Ma fahamteen? Anigu waa ka hadlay years and years and years, for the last 5 years waan idinla wadaagayay lacagaha aan soo saaro, oo intiina ila socotay dee akoomadaydii waad la socoteen, withdrawalskaygi waa la socoteen, lacagaha suuqaan ka soo saaray waa la socoteen. Public information buu aniga xogtaydu ahaa oo anigu kuma jiro. Dee waxaaba leelaya adigu macallinkii baa tahay, u kaadiyo, dadkan kalaan rabnaa inaan aragno oo kugu xiran. Marka Arrinta ayada ah taasan idinka leeyahay. Intaanan shaashadda share garayn oon qodobada kale idin siin, waxaan rabaa inaan hal wax dul istaago oo dadka sida hoose iila socda runtii marar badan aan u sheegay oo anfacay. Haddii aad doonaysid in journeygaaga suuqan ee aad lacag kaga soo saari lahayd, haddii aad doonaysid inuu degdego, haddii aad doonaysid inuu soo dheereeyo, ma fahmaysaa, oo aad waxa loo yaqaano suuqan lacag ka keentid, runtii waxaa u baahan tahay progresskaaga in la record garayo ama xogtaada iyo stepska aa maraysid waa inay yihiin wax qoran. Alashaan haddaa hadda 6 bilood suuqan ku jirtay, 6daa bilood maxaa ku mashquulsanay? Ma systemkaa baranaysay? Ma demo mar intaa biloodba mar ka tegaysay? Ma mar baa Zoom soo gelaysay, 2 asbuuc waa maqnaanaysay, 2 asbuuc waa imaanaysay? Like, waxaa loo baahan yahay inay xogtaadu record garaysan tahay, inaad journal isla daba taagan tahay, inaad og tahay waxa aad ku mashquulsanayd asbuucaas iyo bishaas iyo labadaas bilood iyo saddexdaa bilood ee u dambeeyey. Haddii aadan waxba record garayn, waxaad adigu ismoodaysaa adoo hadda 6 bilood suuqa ku jiray ama sanad keliya suuqa ku jiray ama sanad iyo bar ku jiray, waxaad ismoodaysaa inaad 5 sano, 10 sano suuqan daba taagnayd, natiijana aadan ahayn. Waxaa laga yaabaa haddii la xisaabtami lahaa oo bil walba iyo wixii aad ku mashquulsanayd la qori lahaa oo bil walba iyo jawiga aad ku jirtay la record garayn lahaa, imise saacadood baa fadhiday, imise backtesting aa samaysay, imise trade baa qaadatay, ma samaynaysa markaa trade qaadatid intaa break qabatid inaad dib u noqotid oo isfiirisid: warniyo systemka la sheegayo oo tradeka lagu qaadanayo anigu ma ku dhaqmo mise waa ka dhacay? Mala socotaa? Haddii aadan recordkaa samayn oo aadan journaling iyo books la daba taagnayn, ereyga journaling yuusan waxba ku bajin, waxba ku cayrin. Mobilkaaga ku qori kartaa, computerkaaga ku qori kartaa, Google document waa ku qori kartaa, warqad iyo qalin baa ku qori kartaa. Xataa ayaan hadhow dib loo akhrin haddii la doono journalkan, xataa hadhow yaan dib loo akhrin. Laakiin haddii waxa aan la qorayn oo processka iyo stepska aan maraysa aan la qorayn, waxaa noqonaysaa mad madooba Allah ku yaqaan. Dad badan oo waxaa jira suuqa forexka u qaba inay shaqo tahay. Suuqa forexku shaqa maaha, janagalayaan. Macnaha shaqo intii lasoo galo mushahaar lagu qorayo, bishu markay dhammaato mushahaarkaaga aad ku xisaabtamaysid maaha. Waa career waaye. Career marka la dhisayo, phases badan baa la maraa oo levels fara badan baa la maraa, hardships iyo xaalado adag iyo jawiyo adag baa laga gudbaa. Marka aad jawiyada ka gudubto, mustaqbalka, yes, business way ku noqon kartaa oo aad business plan u samaysatid oo sidii business ula dhaqantid oo kuu yeesho waxa la yidhaahdo, maxaan ku yidhahdaaye, plan sanadlaha kuu yeesha, hadaf 3 biloodlaha kuu yeesha, ma fahmaysa? Laakiin wixii shaqo maaha. Dadka intooda badan markay suuqa soo gelayaan, su-aasha la isweydiiye mataqaana ne: maxaa laga helaa horta baash? Maxaa laga helaa? Soo gale, haye, tus, maxaa ka keentay? Maxaa laga helaa? De wuxuu isagu maskaxdiisa, qofkaas xumaanka ma aha, laakiin maskaxdiisa wixii uu yaqaanay buu ku barbardhigaya. Shaqooyinka aynu ka shaqayno oo inaad dukaan furtid, inaad dukaan ka shaqaysid, inaad wasaarad ka shaqaysid, inaad hay-ad ka shaqaysid, inaad meel xarun ah ka shaqaysid, inaad business personal ah kuu furan ka shaqaysid, qaabka looga shaqeeyo wax aad u basiida. Qofkaasi dukaankaasu furaya, xafiiskaasu fadhiisanaya, shaqo cayiman oo laysla ogyahay buu qabanaya, bishu markay dhammaato mushaar buu qadanaya. Laakiin tan sidaas maaha. Waxaa u baahan tahay in xirfad dhistid. Waxaa u baahan tahay xirfaddaa markaa level cayiman gaarsiisid inaad joogtaysid, oo sida forexiska xirfadeeda marka aad baranaysid loo bartay si lamida ayaa haddii aadan wixii aadan joogtayn, waa kasoo dhici kartaa meeshii aad joogto. Tusaale ahaan, 3 bilood baa si fiican u trade garanaysa, meel fiican baa marisay. Hadhow marka aad suuqa ka mashquushid, arrimo family, safar baa gashay, qof xanuunsan baa haysay, meel baa aaday, jam baa gashay, hadhow marka aad soo noqotay, adigu waxaa isku qabtaa meeshaadii inaad joogto, laakiin meeshaadii ma joogto. Oo sida ciyaartoydu markay dhaawac ku maqan yihiin oo kale oo ay garoonka dhaawac kaga baxaan, hadhow marka ay dib ugu soo noqonayaan tiimka oo ay dheelayaan kubadda, isla marka hore lagama soo gelin. Ayaama waxaa leeyahay training ku soo noqday, ayaama kale waxaa leeyahay gadaal baa laga keenaya, shan shan daqiiqa keliya lasoo gelinaya, because iskama soo ordi karo. Sidaas in lamida dad badan oo intay suuqa xirfadiisa hayeen, aqoontiisa hayeen, akoonna withdrawal ka soo saareen ayaa break ku baxay. Markuu soo noqdo, wuxuu isku qabaa meeshiisa inuu joogo, meeshaadii ma joogto. Marka suuq wuxuu kaa rabaa inaad xirfad baratid kow. Laba, wuxuu kaa rabaa xirfadaas meel cayiman oo heer sare ah inaad ku joogtaysid, ma fahmaysaa? Kadibna waxa la yidhaahdo inaad waqti siisid nafta. Mindset waxaa jira nolosha kale ku shaqayn kara, laakiin forexka aan ku shaqayn karin. Macnaha fikir waxaa jira nolosha mawduucyadeeda kale ku shaqayn kara. Tusaale ahaan, fikirkaas waxa weeye markaad hadda meel business ka bilowdid ama meel aad dukaan ka furatid, waddo caano magaalada Muqdisho Bakaaraha martoo kale aad dukaan ka furatid. Dukaankaas haddii waxba laga gadan waayo oo cidna kusoo agmari weydo, dee ma sugaysid, soo maa? Iska xiraysaa. Maalin dambe waxaa leedahay: niyo, meeshaan waxba waa kasoo bixi waayeen, kiradii baa iska bixin lahaa. Kadib waad iska xiraysaa dabcan, soo maaha? Waxaad leedahay dukaan kale aan wareegayaa ama aag kaloo magaalada dhinaceeda kale baan dukaankayga ka furanaya baad oranaysaa, soo ma?
Meel markaa ka shaqaynaysa, haddii mushaharka lagu siinayo uusan kaafin karin, wasaarad baa ka shaqaysaa, hay-ad baa ka shaqaysaa, xafiis baa ka shaqaysaa, mushaharka la siinayo, lagu siinayo, haddii uusan kiradaada iyo biilka reerkaaga uusan daberi karin, oo bil kasta adiga in lagu kaba a u baahan tahay, meesha ma kasii shaqayn kartaa? Laguna sheego intaa ka badan mushahaara maku siina lagu yahay. Mindsetka noocaasa baa nolosha caadiga ka jira, soomaa? Forexiska mindsetka noocaasa kama jiro. Wuxuu kaga duwan yahay isagu, forexku waa career ama waa xirfad limitless ay tahay wax aa ka keeni kartid. Macnaha faa'iidada iyo lacagta aa ka keeni kartid waa wax limitless ah, wax in yar iyo xoogaa yar ku xiran ma aha. Sida ay marka faa'iidada, haddii Ilaahay ku waafajiyo inaad trader dhammaystiran noqotid, sida faa'iidada aad ka keeni karta ay limitless u tahay, ayaa waxa haddana limitless ah oo waqtiga aad guusha gaari kartid uusan u cayinayn, si lamida sida lacagta laga helayo aysan u cayinayn. Maxaan ka wadaa? Cashan waxaa dhici karta qof dadka ka mid ah inuu 3 bilood intuu dadaalo oo mintido oo ordo oo ordo oo wixii barto oo habeen fadhiyo oo maalin fadhiyo oo qodob walbo loo sheego weeleeyo oo wixii ka khaldamo oo warqadii qalin isla daba joogo oo saxo oo saxo oo saxo, inuu usoo dhaqsato, inuu journeygiisa usoo dhaqsado oo guushiisu ay soo dhawaataa dhici karta. Oo akoon koowaadoo 50,000, akoon koowaadoo 100,000 uu qaato, labada phase ka gudbiyo, inuu lacag ka soo saaraa dhici karta. Akoon koowaadoo $500 oo FX Primus ama realka inuu lacag ka soo saaraa dhici karta. Qof kale waxaa laga yaabaa inuu gelin waxbarasho aado, gelinna forexka joogo, Zoomamku ay dhaafaan, casharka uusan si fiican u fahmin, markiisa hore kombyuutarka iyo internetka iyo mawduucyadan ay ku adkay, negativityga iyo buuqyada kale ay ku furnaayeen. Qofkaas 3 bilood inaysan ku filnayn baa dhici karta, 6 bilood inaysan ku filnayn baa dhici karta. Isagu isla fiican yahay, qab isla leeyahay, wuxuu isku qabaa inuu baashan waqti geliyo, energy badan geliyo, kaale iska arag yahay, laakiin in reality tijaabadii ma joogo. Haddii marka mentalitygii businessyada kale oo dukaanka bilaa customerka ahaa hadduu ula dhaqmo, ka warran suuqa, oo yidhahdo 6 bilood baa meeshan joogayo, waxna waa ka keeni waaye, waa ka guuraya, meel kalaan aadaya? Ma soconayso. Maxaa marka lagaa raba? Inaad tirahdid, "War aniga hadaf baan leeyahay. Hadafka aan leeyahay waxa weye inaan xirfadan, anigoo noloshaydii kale daaqada ka tuurin, anigoo adduunyadeydii kale, orodkaygii kale, mas-uuliyaddeydii isaareed anoo aan daaqada ka tuurin oo sidoodii u wataa, yaa waxaan doonaya inaan xirfadan barto, inaan energy geliyo, inaan waqti fara badan geliyo intaan u quuri karo, natiijada ilaa aan ka gaarayana aan istaagin." Qofkan kaloo saaxiibkay haddii 6 bilood ku qaadatay, midkan kaloo iga xariifsan 3 bilood ku qaadatay, mid kale ay sanad ku qaadatay, maybe anigina 2 sana igu qaadatay, maybe wax ay dadkaasi maqleen oo dhegeysteen oo qabtii hore fahmeen inaan anigu fahmin. Haddii marka qofku ka dhab tahay oo ay daacad ka tahay, mentalityga la rabo marka inaa ku dhaqanto waxa weeye: ilaa aan keenno guusha ma harayo. Businessyada kale maxaa dhihi kartaa? Warde aniga biilkii baa laga sugayaa, haddii dukaankaygan aan waxba laga gadanayn waa ka gudbayaa, meel kale aan ka furanaya, waa dhihi kartaa. Laakiin forexka sidaa ma oran kartid. Forexka iyo personal businesseska oo hadda sida nimankan Amazon iyo keenay oo kale, markuu Amazon ninkan furayey, dee guriga hooyadiisii kusoo noqday, reerkooda garaashka gurigooda buu ka furay Amazon. Ujeedkiisu ma ahayn haddii aan 6 bilood Amazon wax ka keeni waayo waa iska xirayaa, ma ahayn ujeedkiisu. Ujeedkiisu wuxuu ahaa fikraddan waan wadayaa ilaa ay miro dhal ka noqoto. Fikraddan waan wadayaa ilaa ay miro dhal ka noqoto. Waqti uma qabanaya aniga, 3 bilood ha noqoto, 6 bilood ha noqoto, sanad ha noqoto. Ninkan noloshiisa kale uu iska watay, adduunyadiisa kale uu iska watay, mawduucyadiisii uu qaban lahaa uu qabanayay, laakiin muxuu yidhahday? Barnaamijkan waan wadaya. Maxaa bedelkeeda noqonaya? Bedelkeeda waxaa noqonaya inuu yidhaha 3 bilood baan waxaan wadaya, 3 bilood haddii aan guul kaga gaari waayo faraha ka qaadaya. Marka qaabka aan warka u dhigo dadka sida dhow la socda, waxaan idhahdaa, waxaa la kala yidhahdaa conditional mindset iyo progressional mindset, labada habfikir. Conditional mindset waxa weeye waa habfikir aad shuruud ku xirisid natiijadaada. Habfikir aad shuruud ku xirisid, waxaad leedahay haddii 6 bilood waxaan ka keeni waaya waa iska daynaya, haba bilaabin markaas waaye. Lixdaas biloodna way kaa khasaaraysaa, waxna ka keeni maysa. Haddii hebel aan dhaafi waayo waxaan waa iska daynaya. Haddii macalinka aan tusi waayo traderkayga waxaan waa iska daynaya. Haddii wixii aad shuruud ku xirtay guushaadii, haddii adna waa isdaalinaysaa, ummaddana waa daalinaysaa. Progression mindset waxa weeye inaa og tahay meesha aad ka timi, sidoo kale aad taqaanid meesha u socotid, step walbo aa marasidna kuu record garaysan yahay. War aniga waxaan marayaa halkan oo 5% yahay, waxaan u socdaa 100%, waxaan rabaa asbuucan inaan 10% gaaro. Si aan 10% ku gaaro, meeshaan 5% waxa iga kaxaynaya waa inay noqotaa cilmi cusub, aqoon cusub, tababar cusub, jawi cusub inaan galo. Qofkii aan ahaabaan ahaanaya, khibraddii iyo caqligii iyo aqoontii i keentay meeshaan kuma keenaysa stepka ku xiga. Step ku xiga saa u tagto waxaa u baahan tahay more practice inaad samaysid, more practice inaad samaysid. Video aa mar daawatay inaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shanaad daawatid. In that case marka maxaad samaynaysaa? Tallaabo inaa hore u qaaday baad dareemaysaa. Ha iska ignore gareen, record garee. Maxaa iska kaa bedela markaa meeshaan joogtay iyo markaa meeshaan timi? Qaabka markaa u record garaysid, hore usoo socotid, step ku xigaa tegaysaa, step ku xigaa tegaysaa, step ku xigaa tegaysaa. Marka dhalinyarada Marar badan suuqan kusoo dhex dhaca, ama qof saaxiibkiisoo lacag ka samaynayo arkay, ama dhalinyaro hadal hayso arkay, ama isagoo YouTube-ka iska wareegaya videoganu kasoo horbaxay, kusoo dhex dhaca mawduucan oo aan realitygiisa fahamsanayn. I hope in qodobkaas yarkaayo aan xusay aad waxun ka fahamtaan. Intii walaalaha iyo asxaabta hore iila socotayna, hadda waxaan qarsanayn maahayn, waa ku celcelinay. Sanadkii ugu yartaa saddex jeer, afar jeer baan sheegayay inta aan hadda sheegay. Sanadkii ugu yartahay 2020-kii, 2021-kii, 2020-kii, 2019-kii, 2018-kii, every year saddex jeer, afar jeer, shan jeer baan kusoo celcelinayay. So sababta ugu soo celcelinaya maahan dadkii hore iila joogay inaysan waxaan fahmin oo ayaga aan ugu soo celcelinaya maaha, ee mar walba dad cusub baan ugu soo biiraya. Mar walba hadda 400 oo qof baa Zoomka live ugu jirta, maybe hadhowna 10,000 oo qof, 15,000 oo qof baa recordingka YouTube ka daawan doonta. Dadkaas qayb badan oo ka mid a waxaa laga yaabaa inaysanba isku kalifin, isku dhibinba inay soo daawadaan Zoomamkii aan duubnay iyo xogihii aan soo gelinay internetka. Marka mid ogaada, janna galayaal, intaanan shareka bilaabin, qaybta technical analysiska oo istratijiyad in tradeka lagu dhiso is not important, janna galayaal. Like waxa ugu yar waaye, waxa ugu fudud waaye ee la baran karo. Dad baa 4 asbuuc ku barta istratijiyad, dad baa bil ku barta, dad baa sanad ku barta, dad baa maalin ku baran kara haddii ay meel kale ka yimaadaan forexiska iyo tradeka xoga bilownaayeen. Istratijiyaddu goalka loo socdo maaha. I really, really hope inaa qodobka fahamtaan. Istratijiyadda tradeka lagu dhisayo, innaga hadda system baynu leenahay, Law and Order baa la yidhahdaa. Wuxuu ka kooban yahay multiple other systems oo laisku daray buu ka kooban yahay. Supply and demand zonekii qayb buu ka yahay, trendigii iyo market momentumkii qayb buu ka yahay, counter trendkii inaan order flowga laga hortagin qayb buu ka yahay, smart moneygii hadday noqonaya liquidity manipulation qayb buu ka yahay. Soo ma system baan leenahay annaga? Maaha inaan xayeysiinana, maaha inaan ku leenahay systemada kaluu ka fiican yahay, systemkeena soo raaco, kuwa kale ka dhac. It's just it works for us. Anaga way noo shaqaysaa, waa ku faraxsanna, lacag baan ku samaynaa. Maybe inay adag tahay, maybe inay qacda hore fahamkeedu yara yara jabaljaan tahay, laakiin markaa xoogaa waqtiga gelisid, practice garaysid, qodobada kala qaadqaadid, hadhow isku keentid, ugu dambeynta waad keeni kartaa. I believe dad waxaa jira systemkeena aniga iga badiya sida trade ku dhisi karaan, scenario one ahaataya, scenario two, scenario three, scenario four ahaataya, lower time frame ahaataya, higher, aniga waa igaga khatarsan yihiin. Haddana waxaa laga yaabaa inaysan natiijo suuqa ka keenin, because technical analysiska iyo qaabka tradeka loo dhisayo 10% keliya suuqa ka yahay. 90%-iga kale ee soo haraya waa waxyaalo ay ku adag tahay qofka aan hore entrepreneur u ahaan jirin inuu fahmo, waa waxyaalo ay ku adag tahay qofka mindsetkii suuqa lagaga xamaalanayay wata inuu fahmo. Tusaale ahaan, waxaa ka mid a oo kale inaad psychologigaaga dhistay. Suuqan forexiska psychology marka le, macnaha ereyga psychology mawduucan waa laskagala duldhacaya. Waxaa laga wadaa qaabka u fakaraysid maskixiyan markaad trader tahay inay wax ka bedeshid baa muhiim. Keligeed baa 50% noqonaysa. Tusaale ahaan, suuqan forex wuxuu la mid yahay shimbirta subaxdii qaraabka tagaysa ee ilmaheeda inay wax usoo helaysa iyo inaysan wax usoo helin aan ogeyn oo kale. Haddii tiraahdo, "Ka waran, maxaan doonaya aniga? Cidna ima siinayso cunto aan cuno, ima siinaysa, buulkana iskaga jirana," hadday tirahdo, ka waran attitude-ka noocaasa, dabeecadda noocaasa hadday nolosha ku wajahdo, shimbirtaas soo dhiman mayso? Tusaale ahaan, forex waa tabtaasoo kale. Maxay samaysaa? Subax kasta ayadoo xamaasadeeda wadatay soo kacdaa. Irsaaqada Ilaahay way ballaaran tahay, way xoogta inay wax soo helayso. Mindsetka noocaasa real world ma ka shaqeeya? Oo subax kasta intaad shaqo soo aadid ma oran kartaa, "Saaka shaqada waa iska tegayaa, bishaan waa iska rajaynaya in bishaan lacag mushahaara in lay siiyo"? Ma oran kartaa? Waa may. Dadka intooda badan marka mindsetkii iyo fikirkii nolosha adduunyada caadiga lagaga shaqaynaya bay rabaan inay forex la dhex yimaadaan. Forex sidaas maaha. Forexku waa mawduuc aad riski u bareeraysa. Wax lagaa qarinaya maaha. Dadka suuqa soo gala 95% ka mida inay ka baxaan. Buuggana waa ku qoranta, soo maa? Buuggana waa ku qoranta, soo maa? By the way, 2 sano buuggeenu buuxsamay, buuxsaday last week. Waa ka waraysaa, soo maa? Buuggan anigu aan qoray ee qawaaniinta suuqa sarifka lacagaha qalaad, asbuucii lasoo dhaafay, 3-dii bisha Oktoobar, waxaa u buuxsantay 2 years intuu inoo yaalla. Buuggayga way ku qoranta, soo maaha? 90% dadka suuqa soo gala 90 days kadib way ka baxaan. Miyaa kaa qariyey marka? Miyaa ku khiyaamay oo ku yidhahday, "Soo gal meeshaan, qof kasta wax ka keeni karaa"? Laguma oran. So somehow marka waxaa la rabaa sheekada inay ku barbar martay baa dhici kartaa, because wax weyn weeye in lagu yidhaahdo businesskan dadka soo gala marka 10 qof la qabto, sagaal qof oo ka mid iyaga waxba ka keenin bay ka baxaan. Marka lagu leeyahay, wax iska fudud maaha dee.
Waa statement iyo oraah mudan in la dul istaago oo bal dib loo soo jaleeco, la yidhaahdo, "War heedha, kaadi qodobkan afka wuu ka fududiya marka la dhahayo, laakiin arrin weyn waaye." Waxyaalahan ka mida marka waxa qofka ka saaraya, qofku markuu technicalka soo barto oo sida tradeka loo dhiso soo barto, kuma filnaanayso. Maxaa loo baahan yahay marka? Kow, waxaa loo baahan yahay attitude-kaaga, habdhaqankaaga, dabeecadaada, caadada iyo habka aa nolosha iyo xaaladaha ku wajahtid inaad ka bedeshid baa la rabaa sidii ay ku ahayd before aadan trader noqon, because before aadan trader noqon logically ayaa ku shaqaynaysa, itusoo itaabsii baa ku shaqaynaysa, wixii aan arko baan wax ku qiimeynaya baa ku shaqaynaysa. Iminka waxaan ku yidhi maanta waa Talaada, waa soo galay. I don't know inaan USD CHF trade ka helayo, inaan USD CAD trade ka helayo. I don't know trade aan USD CAD ka helo inuu TP ku dhacayo, inuu SL ku dhacayo. Xaggee kale oo nolosha arrintaas ka shaqaysa? Ii sheeg hadda, idinkeeda weydiinaya. Intaad wasaaradda dowladda hoose ama wasaaradda arrimaha gudaha intaad shaqo ka heshid, ma oran kartaa, "Ma huba maanta shaqada inaan sii joogi doono iyo inaan ka tegi doono. Ma huba bishaan mushaar in laysiin doono iyo inaan laysiin doonin"? Habfikirka noocaasa real world lagagama shaqeeya, soo maa? Laakiin forex waa lagaga shaqeeyaa, millionsna waa lagaga sameeyaa. Inaad qodobkaa keliya ku baraarugtid oo mar mararka ka mida lagu fahamsiiyo unbaa u baahanta. Marka trading psychology laga hadlayo, mawduucyada ka mid tahay mala socotaa. Dadka badankooda maxay samaynayaan marka? Uma joojinayo qofku noloshiisii uu watay buu wadanaya, shaqadiisii uu ku jiraa, buuqiisii uu jiraa, iskuulkiisii wadaa, forex soo keliya. Automatically marka muxuu ku dhaqmayaa? Qaabkii real world uga dhaqmayay buu moodayaa meeshaan in looga dhaqmayo. Hadhow qofku sheekadu isku qabsan waayeysa, xanaaq buu ku jiraya markuu khasaaro ama trade ama akoonka gubto. Markiisii horeba wuxuu ku dhaqmaya dabeecad looga dhaqmi jiray adduunyada kale. Waa qodob, soo maaha kaas? Qodobada kale waxaa ka mid noqonaya risk managementigii. Numbers game way. Waxaan risk managementigii baa waxay u baahan tahay faham gaara. Nooca risk managementiga ee suuqu uu u baahan yahay, adduunyada kale, xeeladaha kale, businessyada kale miyuu ka jiraa? Inaad wax fahamtid baa la rabaa. Nooca risk managementiga ee forexka lagaga shaqaysto ee lagaa doonaya inaad fahamtid, mawduuc kale oo isla qaabkaas uu mawduucaana uga jiro miyaa jira? Waa may. Qofku markuu soo galo, markuu sakhiranaya risk management, wax weyn kama soo qaadayo. Hadhow marka la iswaraysto oo xanaaqa iyo qaylada hore qofku uu ka soo gudbo, "Wallahi niyo anaa khaldanaayo, risk managementigan ka leexa." Marka hore ciduu eedanaya ha eedayo, macalinkaanaa xumaa, systemkaanaa xumaa, kooxdaanaa xumayd, wuxuu ciduu ku dhegaya ku dhego. Laakiin hadhow marka uu miyirkiisu caadi noqdo, ama hadduu rabiyo cidna u dhihina, keligii gaar ha u dhehe, wuxuu qiran doonaa risk managementigiisu inuu khaldanaa, inuusan ku baraarugsanayn lot sizeku isticmaalayay, stop lossku isticmaalayay trade. Ma fahamsaa? Arrimaha kale oo meesha ku jira oo runtii iyagu waxaa lagu soo koobaa buuggeenana, waa ugu tegi doontaan aan qoraye, waxaa la yidhaahdaa conflicted ideas baa jira. Waxbuu fikrad ka haystaa, arrin buu fikrad ka haystaa. Ma fahamsaa? Arrintii uu fikradda ka haystay, isagoo fikraddaa ku duulaya buu suuqa soo gelaya. Hadhow realitygii way ka duwanaanaysaa fikraddii madaxiisa ku jirtay, way isku qabsan waayeysaa, way isku qabsan waayeysaa. Tusaale ahaan waxaa ka mid oo kale, qofkan wuxuu isleeyahay, "Macalimuhu macallin khatara weeye, systemkiisa waa bartay, it's time for me to make money." Tusaale ahaan, that's an idea, sax? Hadda macalimuhu waa fariin sidee, fariintii waa kuu dhiibay, ama buuggayga akhrisa ama koorsadeeda daawo. Asagu kuuma ballan qaadaya marka inaad suuqan lacag ka keenaysa. Isagu muxuu ku tusayaa? Keliya dariiqii iyo jidkii aad isticmaalayay buu ku tusaya. Laakiin markii laguu soo wareejiyo oo wixii farta lagaa soo saaro, adigaa lagaa rabaa inaad mas-uuliyaddii qaadatid. Marka furaha gaariga lagu dhiibo, adigaa lagaa rabaa gaariga inaad ku fariistid oo steeringkii qabatid oo laamigii saartid oo baabuurta kaloo kaa soo horjeeda iska ilaalisid oo booskaagii qabsatid. Haddii marka aad leedahay, forget waxaan, tusaale kale, signals baan diri jirnay 2021-kii. Signal baan soo diraa, xariif xariifyada kamid ah wuxuu sameynayaa, signalkaa soo diray wuxuu la gelayaa 18 position. Muxuu aaminsan yahay? Tradekan macalinkaa soo dhigay, sidaas daraaddeed waxa weeye ma khaldami karo. War hadda conflicting idea weeye. Waxa ka dhaadhacsan sheeko ah tradeku inuusan stop loss ku dhici karin, laakiin in realityga any trade can hit stop loss. Maxaa kula gudboon marka? Exposed moneygaaga inaad qoratid, inaad tirahdid, "Intaasoo lacaga baan u ogolaa halkan trade, sideedda trade oo soo socota intaasoo lacagaan la gelayaa, my account intaasaan risk garaynayaa. I will see xaaladdu sidii noqoto." Bisha koowaad haddii aad ku guulaysatid akoonkaaga, bisha ku xigta xoogaa risk management waxaa ka bedeli doontaa. Bishaas haddii lahaad aad khasaartidna, bisha ku xigta risk management waxbaa ka bedeli doontaa. Laakiin haddii waxaagu marka horeba conditional ahaa, macalinka tradekiisaan qaadanaya, haddaa waxba ka keeni waayo naga daaya, meeshan waa iska daynana, haddii waxaagu ahayd, haddii warkaa waa iska cadyahay, waa kusoo rugo'day meesha. Waa runtiis ninkaas Ilyas, anaa 2020-gii sameeyey buu taagan yahay arrintaas. Buux weeye Ilyas, oo keligaa maaha, dhalinyaro badan baa samaysay oo intii trade aan soo diray Macnaha conflicting idea waxa weeye tradekii anaa soo diraya, adigu waxa u qabtaa tradekan inuusan khaldami karin. Anigana waxaa laga yaabaa 2% akoonkayga ka mid inaan risk garaynayo oo shan trade oo ka dambaysana aan raba inaan qaato isla maanta. Adiguna waxaad xilo iyo xoolo iyo hanti haysatay, halkaas trade baa shan position dabada u qabanaysa. Conflicting idea soo maaha? Marka jana galayaaba mawduucyadan ku saabsan trading psychology-ga waa ka hadalnay. Every Zoom oo aan soo galno waa uga hadalnaa. Zoomamka inta yar ee u dambaysa ee technicalka iyo xaaladda suuqa aan qiimeynayno keliya ka daawane, hadalkaygan dhuux oo wakti geli oo wax ka qoro oo runtii energy. I promise you inay ku badbaadin doonto marka ay xaaladaha suuqu kugu adkaadaan. Waxyaalaha talooyinka aan bixinayo, afkaarta aan ku siinayo, markaas ayay ku anfici doonaan. Qof qof iyo laba laba way iska jiraan oo marka ay warkaan dhegaysanayaan arrimo kale ku furfuran yihiin. Tusaalahaan oo kale, saaka USD CAD buu galay, USD CHF buu galay, laba minus ku haysa, akoonka minus xun buu kaga jiraa. He doesn't care waxaan akhrinayo. Niyo ka gudbo, soco soco, haye, USD CAD baa entry kaga jiraaya, dul istaag, bal DXY da fiiri, goldigan minus ku hay. Marku maba ku soconayo waaga akoonkaasi gubtana, macalinka ku xiguuba usii socdaaba. Aniga ilamaba joogaa markaas. The next macalin, the next course, the next group buu joogaa. So dadkaa la hadlimaya aniga, inta miyirka qabta ee dadaalaysa ee runtii fahamsan mawduucani sida uu yahay, idinka idinla hadlaya jangalaya inaydin arko oo dadka aad ka dhex muuqataan oo waxa la yidhaahdo xaaladaada la arkana adigay muhiim kuu tahay. Okay, marka waxaan rabaa insha Allah inaan shaashadda share gareeyo oo aan suuqa iyo xaaladiisa u gudbo. Waa sax, ayaamahan dhan waxaad weydiinayseen inaan anigu buuggan cusub ee magaciisa la yidhaahda Aagga Dagaalka inaan qorayo. Buuggan wax hadda bilowday maaha, waa buug muddo 6 bilood iyo ka badan aan soo wadnay. Sida aad ka aragteen postiga aan soo geliyey 5 beri ka hor Instagramkaba, waxaan idiin sheegay buuggan inuu yahay turjumaad af Soomaaliya oo aan turjumay buugga uu qoray Mark Douglas ee la yidhaahda Trading in the Zone. Muddo 2 sano ku dhow ayay dhalinyaradu i weydiisanaysay buuggan inaan turjumo, buuggan Trading in the Zone. Waa sax, wax badan waan ka hadlay aniga psychologyga, wax badan waan ka hadlay mawduucyada la xiriira, maxaan ku yidhaahdaaye, mawduucyada la xiriira habfikirka suuqaan la raba in lagaga shaqaysto iyo xogaha lamidka ah. Hase ahaatee wax walba waqti bay leeyihiin, waqtigoodana kama soo hormari karaan. Marka buuggan la leeyahay Trading in the Zone ee uu qoray ninka la yidhaahdo Mark Douglas, dad badan waxay moodayaan zoneka laga hadlayo inuu yahay supply and demand. Yeah, dad badan waxay u qabaan zonekan inuu technical analysis yahay, laakiin technical analysis maaha. Sida ma ogtid haddaydin buugga akhrin, intaasoo sanaa buuggan maqlaysay, buugga Mark Douglas Trading in the Zone, waxaa moodayseen baa laga yaabaa zoneka uu sheegayo inay tahay zoneka tradeka laga galo. Ma aha in reality. Markaa fahamtid marka zonekan waxa uu ka waday ninkan, marka aa fahamtid iyo waxa uu ka damacsanaa magacan Trading in the Zone, ayaad fahmi doontaa waxa aniguna aan ka wado magaca aan buuggayga ula baxay ee ah Aagga Dagaalka. Aagga Trading in the Zone wuxuu ka wadaa ninkani, sida arkaysid, waa hab maskaxeed inaad ku trade garaysid, like inaad ku jirtid jawi maskaxeed, jawi jawiyada ka mida inaad geshid, kadibna aad trade garaysid buu ka hadlaya. Zonekan uu sheegaya marka, in the zone uu ku leeyahay, waa inaa xaalad maskaxeed inaad gaartid aad ku trade garayn. Tusaale ahaan, subaxdii marka aad soo kacdid oo aadan kafee cabin oo aad caajisaysan tahay oo waxa weeye haddaa rabta aadan quraacan, xaalad noocaa ku jirta soo maaha? Qofka kula hadla haddaa reere kafee tahay baan sheegayaa, dee reere kafee baa fahmaya, kuguma soconaya warkiisu soo maa? Igadaa ciyaarta leedahay, ma fahmayo. Saacaddii waxa weeye 6 saac bay maraysaa, igadaa ciyaarta. Haddii hadhow 4 saac oo barqanimo aad soo quraacatay, kafee fiican soo cabtay, jawigaan heersare yahay, any video one hour waad dhegeysan kartaa, any story, any qiso waad dhegeysan kartaa markaa soo maa? Laba xaaladood oo maskaxeed baa ku kala jirtaa. Markaan hore haddii waxaan lagu sheegana waa fahmaysaa, markaan kale haddii waxaan lagu sheega waa fahmaysaa. Tusaale kale, habeenkii markaad hurdaysan tahay oo ay 6 saac habeenimo ama 12-ka habeenimo tahay, arrin muhiima oo focus u baahan, maskaxdaadu zoneka ay markaas joogto, habka ay maskaxdaadu markaa u fakarayso lama samayn karin soo maa? Xilliga duurkii oo kale ama galabtii oo kale oo fresh aad tahay oo soo seexatay oo cunto fiican soo cunto, shaa fiican soo cabtayna, macnaha wax xaalado kala duwan oo maskaxdaada ay ku jirto soo maa? Zoneka laga hadlaya waa saas oo kale. Macnaha waa inaad maskaxdaada ama hab fikir ahaan waa inaad gaartid nooc xaaladeed Oo aad suuqan ka trade garayn kartid. Ilaa qofku uu xaaladaas dhex galana, hadduu dhaho suuqan waan ka trade garanaya, wuu ku daalaya. Marka aniga waxaan isticmaalay marka xaaladaas ama zonekaas ama areadaas waxaan u bixiyey aag baan u bixiyey. Ereyga aagga waxaan ka wadaa this is the zone. Marka buug la turjumayo, ereyadii buug uu ka koobnaa toos toos looma turjumo, oo waxaa la raadiyaa ereygii erey u dhigma oo booskiisa geli kara. So aagga dagaalka aniga waxaan ka wadaa, dagaalkana waxaan ka wadaa tradingka, aaggana waxaan ka wadaa zonekii baan ka wadaa. Marka aagga dagaalka markaan leeyahay, waxaan ka hadlayaa aag waxaa jira cayiman oo marka aad maskaxiyan aaggaagaas aad tagtid ama areada aad tagtid ama zoneka aad tagtid, markaas ayaa dagaal rasmiya suuqan la geli kartaa oo lacag ka keeni kartaa oo waxa loo yaqaano energy fara badan aad guul la taaban kara ka keeni kartaa. Ciwaanka inta yartahay ka hoostana waxaa aragtaa inaan kugu qoro halkan "Kaga adkow suuqa, kalsooni iyo habfakir guulaysta". Buuggan marka wuxuu ka koobnaan doonaa 13 chapter. 11 chapter waa straight waxaan ka soo turjumay buugga Mark Douglas, laba chapterna anigaas kale, oo chapterka u horeeya buugga iyo chapterka u dambeeya aniga fikirkayga weye. 11-ka dhexena waa intii uu buugga Mark Douglas ka koobnaa. Buuggan ilaa lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad ayuu qoritaankiisu socday. Already ISBN-kiisii, xogtiisii, wixiisii dhan waa la diyaariyey. Waa buug inuu soo baxo keliya la sugayo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa buug yar oo kooban oo sidii buuggeeni hore aan u weynayn oo deg deg idinku soo gaara as soon as possible. Gacantaan ku haynaa, waxaan ku dadaali doonaa insha Allah, waxaan ku dadaali doonaa as soon as possible inuu soo gaaro. Marka intiina i weydiinaysay aagga dagaalka maxaa laga wadaa iyo buuggaana qoraysid muxuu yahay iyo, I think inay su-aasha jawaabteedu ay iminka caddahay baa rajaynaya. Waa i fahamteen soo maa janna galaya? Waa ka gudbaynaa. Marka waxaan rabnaa inaan u guda galo xaaladda kale ee suuqa iyo jawigeeda. Intiina aan Instagramka igala socon, wixii updates oo buuggan ku saabsan insha Allah Instagramka ayaan soo gelin doonaa. Sidoo kale taladiinii waan qaatay ahayd ilmaha yararka iyo qoyska inaan Instagramka soo gelintooda ka daayo. Wadar iyo waaxiya waalan baa la yidhi. Haddii 200 oo qof iyo 2000 oo qof ay ku tiraahdo gabadha yartaa iyo ilmaha yararka Instagramkaa soo gelin, dadku waa inaa maqashid warkooda, soo maa? Marka warkiina waa maqlayo, Muna Yar Instagramka o dhan waa ka saaray. Insha Allah mar dambena ma soo gelin doono. Aad baan u mahadsantihin. Taasna idinkaan idinku ixtiraamaya. Inagu forex keliya nagama dhexaysa, dad wax badan iskugu jiraan baynu nahay, soo maa? Marka waxaad tirahdaan sometimes in la maqlaa la rabaa, sida anigaba ay maqlasaan, aniguna inaa idan maqlaa la rabaa. Marka waa ku mahadsantihiin taladaas iyo afkaartaas. Hal qof maa, laba qof maa, saddex qof maa, like 500 oo qof markay ku tiraahdo kadaa, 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 marka dambe inaa ka daysid bay noqonaysaa, soo maa? Aad ba u mahadsantihiin, guulaysta idin leeyahay insha Allah. Waa ka hadli doonaa su-aalaha ay weydiinaysaan iyo lacagaha iyo waxyaalaha ku xiriirsan insha Allah. Waxaan horta ku hormarayaa fundamentalkan ku hormaraya Cabdiraxmaan oo isu oo ii dulqaada channelka. Markaan Trading Viewga tago baan lacagaha ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan fundamental ka hadlo. Sida ogtihiin baa asbuucii hore lasoo dhaafay wuxuu ahaa asbuuc ay soo baxayeen warar waaweyn oo muhiim ah, uguna muhiimsanaa warka NFP-ga ee bilaha ahaa oo aan ka walwalaynin this month in suuqa khalkhalin karo. Waxaa ogeedeen bilihii lasoo dhaafay oo shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad inaynu ka walwali jirin warka NFP-ga ama shaqada shaqaalaha. Laakiin intiina dee siye igala socota, Zoomamkii u dambeeyey oo aan websiteka Smart Investment Academy ka galanay, waad ogeydeen inaan idiin sheegi jiray in waxa la yidhaahdo this month ay ka duwan tahay bilihii hore October, sababtoo ah quarter baa dhammaanayay, trend dheer baa dhaqaaqay. Waxaan xiriir ka dhexaysiinaynay aniga iyo dhalinyarada siye igala socota, waxaan xiriir ka dhexaysiinaynay waxa la yidhaahdo, waxaan xiriir ka dhexaysiinaynay technicalka iyo fundamentalka. By the way, dhowr qof waxaan arkaya YouTube-ka commentiga kusoo qoraya siya loo qoraa. Siya annagaas kaga soo gaabsanay. Websiteka magaciisu siya maaha. Websiteka magaciisu waa kanaa jana kalayaal, smartinvestmentsacademy.com ayaa la yidhaahdaa. Waa websiteka halkan aa ka arkaysaan. Af Soomaaliba wuxuu dhan ku qoran yihiin. Qofkii doonaya inuu qayb ka ahaado, xogo badan iyo information badan baa ku kaydsan oo runtii aad qayb ka ahaan kartaa. Marka iga raali ahaada haddii aanan warkaas kala cadayn. Marka waan idiin sheegay intiina siya igala socotay in waxa la yidhaahdo bishan October newskeeda NFP inuu muhiim ahaa. Adiga September dhammaadkeeda inay ahayd markaan idiin warramayay. Sidii baana dhacday, waana u tegi doonaa. Saata intaana ka hadlin last week wixii dhacay this week, warar badan oo waxaa jira muhiima. Maanta oo Isniin horta Canada waxay ka ahayd bank holiday, Maraykankana waxay ka ahayd bank holiday. Oo Maraykanka maanta waxay u dabaaldegayeen Columbus Day waxa la yidhahdo. Christopher Columbus ninkii la oran jiray oo ay dhahaan isagaa America helay. Maalin baa jirta oo national holiday oo Maraykanka laga dabaaldego. Shaqo badan ma jirto, bangiyadu waa ka maqan yihiin suuqo. Is really very boring, ma garato?
Marka maanta waa filanaynay gelinka hore weliba suuqa dhaqdhaqaaqiisu inuu yaraan doono, because gelinka hore inta badan Isniinta waa iska weekend bay xisaabsanta, maadaama Maraykanka iyo meelaha badan laga wardo. Berri oo Talaado ah, wararka aan sugayno waxa ugu muhiimsan islaantii Christine Lagarde way hadli doontaa, oo European Central Bank islaanta madaxda ka ah Christine Lagarde beri way hadli doontaa. Sidoo kale Talaadada berri iyo maanta Isniina waxaa bilaaban doona press conferenceyo 5 days ah, 5 days. Fiiri, maanta Mr waxaa hadli doona Jefferson, sida halkan ka hadlaysid. Berri sidoo kale dhowrkan qof baa hadli doona, Bostic iyo Waller iyo Kashkarigana hadli doona. Arbacada FOMC-gii saxdaa baa jira oo legendkii baa hadli doona, ninkii ahaa ikeena odaygii magaciisa ya ninkii ugu sarreeyey, Mr Powell, ninkii ugu sarreeyey bangiga Maraykanka hadli doona asagana. Waxyaalahan o dhan waxay iskugu biyo shubanayaan marka in ay xog ummadda siinayaan ku saabsan mustaqbalka doolarka iyo waxay damacsan yihiin. So asbuuc asbuuc bay dhacdaa. Jerome Powell wey ninkan ka hadlayo, madaxa ugu sarreeya bangiga Maraykanka ama the Fed, the Federal Bank of the US, ninka ugu sarreeya Jerome Powell wey ninkan ka hadlayo, ma garata? Macnaha Isniin way hadlayaan, xubno kala duwan oo kamid ah hadlaya. Talaado way hadlayaan, Arbaco way hadlayaan. Haddaa rabti inaad fahamtid bangiga dhexe Maraykanka iyo siduu u shaqeeyo, xubno ay ka kooban yihiin, YouTube-kana video yaalla baa jiro aan kaga hadlayo, waa kasoo ogaan kartaa. Balse wararka waaweyn aniga aan sugayo waa maalinimada Arbacada ah. Maanta waa Isniin, beri waa Talaado, maalinta Arbacada ah yaa waxaa jira warar waaweyn oo aad u muhiima. Wararka waxaa ka mid ah initial jobless claimska, halkan ugu jira sida arkaysid, oo last few weeks aa ogeedeen muhiimadda ay lahaayeen, inflation ratekii bishii lasoo dhaafay iyo waxa la yidhaahdo sanadkii kii sanadlaha, labadaba way jiraan. Waxaa la sameeyaa mar kasta oo bil cusub ay dhammaato, waxaa la qiimeeyaa basketka sanadka oo dhan baa dib loo qiimeeyaa in bishaas ay wax ka bedeshay. Sidoo kale waxaa jira CPI-giyo aad ogeydeen in dhawey doorka uu ciyaarayay iyo muhiimadda uu lahaa. Haddii aa nala socotay last 6 month ilaa bishii afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, sideedaad, sagaalaad, the last 6 month waxaa ogeydeen CPI-gu muhiimadda uu lahaa iyo waxa loo yaqaano sida uu suuqa u badbedeli jiray, ma garateen? Sidoo kale FOMC-gii baa jira dee, oo waxay soo bandhigi doonaan ajandahooda iyo waxa ay damacsan yihiin ayaa jira. Maalinimada Khamiistana sidoo kale warar yar yar oo dhowra jira oo la xiriira, waxay la xiriiraan GDP-da oo export import information soo bixi doonaa. Sidoo kale European Central Bank way hadli doonaan. Cala ay xaal, it's a very important week, waa asbuuc busy. Aniga waa jeclahay asbuuca warar ku jiraan runtii, sababto ah wararku waxay soo dedejiyaan volatilityga suuqa ayay soo dedejiyaan, oo suuq iska jiitami lahaa oo caajis iska ahaan lahaa ayaa waxa la yidhaahdo ayay bobsiiyaan, oo zonanka iyo areaska aan wax ka raadin lahayn ama entry ka geli lahayn ayay suuqa gaarsiiyaan. Tusaale ahaan, macnaha newsyadu waxyaalahay sameeyaan baa ku sheegayaa. Fiiri, suuqa markuu sidaan oo kale u soconaya day already uu dhaqaaqan dropkan dhaqaaqay oo meeshii la rabay inuu tago markuu tago, hadda iskama sii raadin karno oo meeshaan entry kale kama sii raadsan karna maanta oo dhan, ma fahmaysaa? Halkan maanta oo dhan waa macquul inuu sii dhaqaaqa sellku oo dhaqaaqaana waxba aan samayn inuu iska sii dhaqaaqa waa macquul, laakiin inaa halkan suuqa jooga oo very low point of the market jooga inaad sell ka sii raadsatid, maxaa ka qurux badan? Waxaa ka qurux badan suuqu inuu soo laabto, soo maaha? Oo uu meel kore yimaado, sida tamba ay usoo laabatay, inuu meel kore yimaado, kadib aa meesha kore aa ka raadsatid, inaad meesha kore aa sell ka raadsatid ayaa ka habboon, soo maa? Waxyaalaha newsyadu ay ku fiican yihiin waxaa ka mid ah arrimahan oo kale, way dedejiyaan. Suuq iska socday oo higher highs, higher low samaysanayay oo sidaan oo kale iskaga socday, hadda higher highgan aniga fursadda keliya iga bannaan buy weeye, meeshaan buy kama sii geli karo, ma fahmaysaa? Haddii marka fundamentals waaweyn ay jiraan, aniga kama baqo, bal waa jeclahay, sababtoo ah technicalka badanaa ma khilaafaan. Marmar dhifa dhifa oo suuqu u daalay oo meel very high ama very low u jooga maaha. Inta badan haddii technicalku kuu saxan yahay, especially systemka annaga aan isticmaalna isticmaash, isma diidaan newska iyo systemkeena, bal ee wuubana taageera oo fursad aan hoostaan ka sugayno newska keena. Adiguna backtesting waa ku samayn kartaa. Hadha waxaa arkaysaa suuqa halkan rabna inaan ka buy garayno inuu newsku soo celiya arkaysaa, kadib fursadii oo diyaara haddii kow ay dhaqaaqdo, waxaa la yidhahdaa meeshii la rabay ay tagayso. Marka I love asbuucyada news kale aniga, sababtoo ah wax badan oo aan muddo sugi lahaa, wax badan oo aan ku khasbanaan lahaa bil iyo asbuucyo inaan sugo ayaa runtii soo degdega. Waa sax, su-aal bay isweydiinayaan dhalinyaradu oo ah: "Macalinow, maxaa shantan lacagood keliya ugu dhegtaa?" Dood kuma saabsana shantan lacagood ka foq iyo ka foqo kuma saabsaneen. Waxay ku saabsan tahay lacagihii kale ee yuurada iyo GBP da iyo CADka maxaa uga dhacday.
Lacagahaas kale cillad gaaro ay qabaan ma jirto, janna galaya. Okay, ma jirto sabab gaar ah oo aniga aan tusaale ahaan AUDUSD sabab gaar uga dhacay ma jirto. CAD CHF sabab gaaran uga dhacay ma jirto. NZD JPY sabab gaaran uga dhacay ma jirto. Bal caawa haddaa igu challenge garaysaan, macalino GBP USD iska daayo, AUD JPY ku bedela, haddaa hadda igu challenge garaysaan, waa samayn karaa. Wax dhibaya, wax ceebo ay leedahay ma jirto. Waa ka trade garayn kartaa lacagaha oo dhan, waad ka trade garayn kartaa shantan, waxaa ku bedelan kartaa shan kale, waxaa ku bedelan kartaa shan kale. Wax cilada oo ay trendiyada kale leeyihiin oo ay tan kaga duwan yihiin ma jirto. Laakiin marka aad professional trader noqotid, markaad akoono waaweyn korinaysid, markaad point positionka aad furtid, aad mustaqbal ka leedahay, waxaa kuu fiican lacaga kooban oo la manage garayn karo inaad ku trade garaysid. Haddii laakiin aad tirahdo 28-da pair baan ku dhex jiraya, horta lagula yaabi mayo. Weli inaad cusub tahay oo weli aadan meel ku dhegin bay muujinaysaa. Qofku intuu cusub yahay oo practice ka wado oo wax badan baranayana, waa caadi inuu 28-da pair garaaco, wax dhiba kuma jirto. Laakiin waxaad ogaataa qofka real traderka ah waqti uma helayo waxaana lacaga, waxaan uu lacaga inuu maanta o dhan USD CHF-na ka fakaro, AUD CAD-na ka fakaro, CHF JPY-na ka fakaro, heblaayo kale ka fakaro, chance qofku uma helayo. Maalintaad experience trader noqotid, real money, real income aa suuqan kaaga bilaabato, maalintaasaa fahmi doontaa. Bale dhalinyarada teamkeenna ah ee iminka aniga sida hoose iila socda, shantan xataa ma haystaan, shantan xataa ma haystaan. Oo waxaan aqaanaa dad hadda GBP USD, USD JPY keliya ka trade gareeya. Waxaan aqaanaa dhalinyaro kale oo Euro USD keliya ka trade gareeya. Waxaan aqaanaa yar dhalinyaraha teamkeena very good trader oo GBP JPY keliya ka trade gareeya. Ceeb male, ma fahmaysaa? Qofkaani waxaan business buu ka rabaa. Ma asbuuca dhan waxaa ka badan saddex trade inuu helo. The entire week waxaa ka badan saddex trade oo Isniin ilaalinayo, oo Talaado ilaalinayo, oo Arbaca ilaalinayo, oo maybe Khamiista uu fuliyo oo number fiican uu ka qaato oo lacaga ka qaato. Qofku waxaan samaynaa annaga, inta dee si fiican ila socota unbaa garan kartee, waxaan samaynaa annaga markaan trade furo, tusaalahaan kale maanta haddaan USD CAD trade ka furo, tradekaas usually mustaqbal fog baan ka leeyahay aniga. Mustaqbal fog trade baan galay ee arkoy ma aha sababta aan u gelayo. Mustaqbal fog baan ka leeyahay. Waxaa dhici karta saddex afar entry kale inaan kasii raadsado markuu profit bilaabo, oo marka 5 minute momentumka iyo 15 minute momentumka israacaan, waxaa dhacday inaan hoos ugu sii degano, fursado kale isla ayada ka raadino, ma fahmaysaa? Oo aan ayada keliya waqtigeena siino. Oo waxaa laga yaabaa Arbaca iyo Khamiis ba inay USD CAD qaadato. Adigana waxa weeye maanta waxa ku jirtaa GBP USD mid ka gal, USD JPY mid ka gal, kan ka gal, kan ka gal, kan ka gal. It's not our style. Anaga qaabka u dhaqana maaha. Adigu haddaa qaabka u dhaqmaysa, waa u dhaqmi kartaa. Dadka traderska waaweyn, internet baa lagu wada jiraa, waa la iska warhaya. Traderska waaweyn markaad baartid oo qaabka u trade garayaan baartid oo mawduucyadooda, sheekadooda baartid, waa soo ogaan doontaa. Badankoodu waxa weeye in ay hal, laba, saddex trade lacagood ay ku jiraan. Sababto ah baashu markay income isku bedesho, baashu markay real money, real income markay isku bedesho, you need your focus inuusan qaybsanayn. Focuskaaga, energygaaga, waktigaaga, timekaaga inuusan qaybsanayn baa u baahanta, ma fahamsa? Marka waxaan rajaynayaa su-aasha jawaabteeda inaad haysataan. Wax ceebo ay leeyihiin lacagaha kale ma jirto. Keliya waa choice. Aniga dollarkan choice garaystay oo aan doortay. Maybe inaad adigu lacaga kale ku darsatid, maybe inaad shantaydan qaadatid, maybe inaad laba saddex kale ku darsatid, maybe inaad wax isku dhex wadwadatid. Kuwan wax ay khaas leeyihiin, wax ay kaga fiican yihiin fursadaha kale ma jiraan. Haddaan kuu sheegaya, haddaan rabti inaa aniga afkayga ka maqashid, wax ay caawa allaala kaga duwan yihiin suuqyada intooda kale ma jiraan. Hadda haddaa tirahdaan next 2 months, macallin, shantaanba ka dhaco, shan kale gal, waa geli karaa, because intii aan tan ka raadinaya baan ka raadinaya, systemka tan ku dhisayaan ku dhisaya, entrygii aan ka raadinaya baan ka raadinaya. Wax ay ku kala duwan yihiin haba yaraatee ma jirto. Wararkaas waa cadaya, soo maa? Sababtoo ah aniga ayaa New York session u badan inaan trade gareeyo. Dollarku New York session buu badanaa dhaqaaqaa. Dollarku waa lacagaha aan runtii waqtiga ugu badan ku bixinay for the last 6, 7 years oo aan suuqan ku dhex jirnay. That's why. Base preference kaloo intaa ka baxsan oo khaas ah oo ay la wen yihiin ma jirto. Inaad fahamteen marjina. Goldiga soo haray, waay goldiga uga hadli weyda ustaado? Waa goldiga u falanqeyn weyda ustaado? Waay goldiga tradekiisa notice weyda ustaado? Goldiga ma ka trade garaysa adoo ustaado? Ayadana maanta aan ka jawaabe. Zoom dambe public ayaan laygu weydiin. Marka maanta markaan mawduuciisaas meel dhigo oo la isla fahmo, waa midda koowaad. Horta anu goldiga waa trade gareeya.
Laakiin akoonka aan forex ku trade gareeyo goldiga kuma trade gareeyo, sababtoo ah haddii aa og tahay, haddii aadan ogeynba, gold forex maaha. Dad baa waxay u baahan yihin galabta in la fahamsiiyo gold inuusan forex ahayn. Forex trading waa mawduuc halkaa dhigta. Goldigu wuxuu ku jiraa bah kale oo la yidhaahdo commodity pairs. Waa mawduuc 100% ka duwan goldiga. La pips maaha, la analysis maaha, la duruuf maaha. Waxa forexka EURUSD iyo GBPUSD saameynaya isaga ma saameeyaan. Waxa newska loo akhrinayo lacagaha doolarka isaga looma akhriyo. Qaabka uu akoonkaaga wax u yeeli karo iyo qaabka uu akoonkaaga wax u tari karo iyo qaabka ay forexku samaynayso isku mid ma ahan. Ma fahmaysaa? Dadka suuqan ku khasaara ee lacagta ugu badan ay kaga gubatana gold baa guba. Orma beenteeba ii markhaati kaco. Hadda runta sheego, intiina YouTube commentka joogta iyo intiina livekayga la socota, mise qof baa taqaanaayo akoonkiisa uu gold gubay isagoo trade gold iyo cayrsanaya? Ya respect gaaru kaaga mudan yahay, focus gaaru kaa mudan yahay, energy gaaru mudan yahay, dadaal gaaru, deemo gaaraa la rabaa xataa inaad ku samaysid. Ma fahmaysaa? Markaa gold ka trade garanaysa, it's very easy manipulation goldiga ka dhacaya. Trend dhan oo aad la socotay oo kuu nidaamsanaa oo system kuu haystay oo waxaa arkaysaa hal mar gebigiisaba dhinaca kale isku rogay. So pipskiisa goldiga waa orod. Halkan dhal oo 5 minute ah waxaa laga yaabaa 50 pips inuu dhaqaaqo, 50 pips inuu dhaqaaqo ayaad arkaysa. Dadka gold soo gala, dadka forexka ku cusub, goldiga way jecel yihiin. Daa aragti qof goldiga aad u bunbuuninaya, of course dadka professional traderska hadhow noqdo goldiga respect bay u hayaan. They know how it can be, they know inuu dhibna u geysan karo, faa'iidana u geysan karo. Dadka cusub marka akoon yara oo aan waxba ahayn buu hal mar goldiga u kicin karaa, soo ma? Akoon yara oo waxba ahayn, 200, $300 ku jirto, ayaa trades yaroo gold ka qaatid buu deg deg lacag kugu kordhin karaa, soo maa? Dadka suuqa ku cusubna intooda badan waxaa dhiirigelinaysaa lacagta. Khibradda iyo xirfaddu ma dhiirigeliso. Inaa runta laisku sheegaa fiican, soo maa? Dadka suuqa forexiska ku cusub inta badan waxaa dhiirigeliya lacag baa dhiirigelisa. Haddaan kuu sheegaya, hadday lacagtu ku dhiirigeliso, suuqa waa ka bixi doontaa ugu dambaynta. Beddelkeeda waxaa la rabaa inay xirfaddu ku dhiirigelinayso, khibraddu inay ku dhiirigelinayso. Ya khibradda suuqa aa u leedahay inay ku dhiirigelinaysaa la rabaa. May fahamteen? Goldiga iyo oilka iyo silverku iyagu waa xalaal, waa laga trade garayn karaa. Laakiin waxaa loo yaqaana indiceska sida US 30, Nasdaq, dood baa ku furan. Sayin inay xaaraan yihiin, dood calaamad su'aal baa saaran ka shaqaysigooda. Ma fahmaysaa? Way ka sii waalan yihiin goldiga iyagana. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo US 30 ka shekeynaysa waa arkay, dhalinyaro Soomaaliyeed oo Nasdaq ka shekeynaysa waa arkay. Ima oranaysid aniga inta ay soo xigatid macallimuu baa yidhi waa xaaraan, because ma kuu caddayn karo inay xaaraan tahay, inay xalaal tahayna ma kuu caddayn karo. Waxa muranka gelinayana waxa weeye, tusaale kale, US 30 marka lagu leeyahay waa 30 shirkadood oo stock market ah oo Maraykanka laga leeyahay ayaad trade ka fulinaysaa faa'iidadooda. Macnaha 30-kan shirkadood ayaad waxaad ka dhex trade garaynaysaa. Way jiraan marka brokero iyo system islaamiga oo looga shaqaysto oo waxa loo yaqaano dariiqyo loo mara way jiraan. Laakiin forexiska annaga lacag waaye, waa currencygii Ingiriiska iyo currencygii Maraykanka, laba lacagood waaye. Waxaan isbarbar dhigano ma ahan wax ribo iyo income iyo wax khamri gada iyo wax doofaar gada iyo kuma jirto. Ma fahmaysaa? Marka arrintaas iyaduna waa ila fahamteen. Haddaba goldiga maxaa uga hadli weyday, macallino? Maxaa goldiga u sheegi weyday? Maxaa goldiga Zoomka ugu taxliilin weyday? Maxaa u yeeli weyday inaa intari halkan naga tusto goldiga? Sababtoo ah haddaan goldiga halkan ka share gareeyo oo markaa Zoomka ku jiro ku tuso, dee waxaa leedahay, "Macalin, goldigii baan qaatay oo waa i dhibaateeyey." Hadhowna anaa i qabsanaysa. Sababtoo ah goldigu forexka lama mid ah, waa ka dhib badan yahay, wuu ka stop loss dheer yahay, wuu ka noqnoqod badan yahay. Markaad khabiir noqotid ood wax fahamtid oo level sare gaartid oo suuqa income iyo lacag kaaga bilaabato, marka goldiga waa ka trade garayn kartaa, sheekhaygiyo. Ma fahmaysaa? That's why marka anigu qof iska caadiyo shacaba ma ihi. Aniga dhalinyarada i dhegeysanaysa hadda 400 baa daa Zoom ku jirtay, hadda 428 qof baa ku jirta. 428 qof oo hadda Zoomka liveka ugu jirta iyo dhowr iyo tobanka kun oo Zoomka recordingka daawanaysa waa dad aniga ixtiraam ii haya iyo jacayl iyo wanaag iyo qadarin, warkayguna agtooda uu qiimo ka leeyahay. Wixii marka anigu aan sameeyo way samaynayaan dadkaas. Soo mas-uuliyad ba iga saaran dadka inaan ilaaliyo.
Adigoo marka hal qofa oo iska orday oo iska tigtigle oo Zoomka dhexda kaga soo dhacay, inaan taada u ordo ma rabo, anoo mas-uuliyad iga saaran tahay dhowr iyo toban kun oo qof inaan ilaaliyo. Marka wax khaas ah oo ku jaban gold inaan laga trade garayn ma jirto, aan ka ahayn volatilitygiisa, qaabka u shaqaynayo, stop losskiisa, movementskiisa. Like waxaa dhici karta EUR USD marka la joogo, candleka EUR USD inuu si normal ku socdaa dhici karta, normal rate inuu ku socdo. Laakiin goldiga markaad tagtid, u fiirso qofka shacabka marka xataa waxbarashadiibaa bunacaya uu waday waa 239 pips weeye, 239 pip weeye halkaas. Kan kale oo yarkaa fiiri, hata one candleka yarkaa fiiri, waa almost 70 pip waaye. Marka qofkii waxbarashadu socotay, qofkii dadaalka ku jiray, qofkii arrimaha nolosha iyo isku dhex waday waxbarashada suuqa, marka uu goldiga noocaana arko oo boodboodka noocaana arko, wuxuu moodi doonaa forexkuna inay la mid tahay goldiga. Kadib waxay ka khalkhali doontaa waxbarashadii kale ee uu watay ayay ka khalkhalin doontaa. May fahamteen? Marka sababta aanan goldiga uga hadlin taas wey. Laakiin aniga Cabduuli aanada ay weydiinaysa personally, aniga gold waa trade gareeya, fursado badan baan ka qaataa, systemka inuu ku shaqeeyaa, fursado qurux badan baa ka baxa oo laga helaa hadhow markaad experience noqotid. Marka taladan ku siinaya maxay tahay? Taladan ku siinaya waxay tahay, markaad experience trader noqotid, akoon gaara u samee. Xataa trading viewga kala qaybi. Trading viewga aad Euro USD, GBP USD ku trade garaynaysid iyo trading viewga aad goldiga ku taxliilinaysid kala saar. Akoonka aad forexka kaga shaqaysanaysid, haddii aad tusaalahaan kale challenge-yada dadku hadda u badan yihiin, haddii 10,000 oo challenge aad labada fis ka gudbisay oo forex ka qaadatid, 5,000 oo challenge oo goldiga u gaara fur. U fahan inuu mawduucaana ka duwan yahay mawduucan. Marka respectiga intaa leeg aad siisid, ya marka respectiga intaa leeg aad siisid, waxna waa ka keenaysaa, welwelna kuguma haynayo. Haddii uu akoonka minus geliyana, dee waaba ku talagalsanay inuu akoonka minuska gelinayo, marka horeba waa ku talagalsanay. Wararkaas waa cadiya soomaa? Waana ila fahamteen janna galiya. Su-aasha marka goldigu haddii aad jawaabteeda rabto waa taas. Bitcoin waa la mid. Bitcoin iyo cryptocurrency-ga dhalinyarada qayb trade garaysa way jirtaa. Ayadu xaaraan maaha bitcointu, oo dee xataa dood kuma furna ay, oo waan la soconay nuxurkeedo. Waxa la yidhaahdo waa laga trade garaya. Xataa I think I have experience inay bitcointa ku jirto waxyaalaha la trade garaya, soo ma, iyo cryptocurrency in general. Laakiin Nasdaq iyo US 30 iyo groupkaasi iyagu ma ahan currency, waa shirikaad waxa loo yaqaano stock marketkoodii oo as a basket la iskugu keenay weeye wax laga trade garaynaya. Okay, marka su-aalaha yararka waa ka gudbaya jannagalyaal. Waxaan rabaa taxliilinteeda asbuuca iyo suuqa sida aan u arko iyo afkaarteeda inaan idinla wadaago. Haddii aynu u gudubno marka technical analysiskeena iyo xaaladda suuqa iyo waxyaalaha aan ka fakarayno, dabcan waxaa ogtihiin jannagalayaal doolarku in muddaaba inuu kor u socday, sida halkan kaaga muuqata. Annagu dee intaynaan ila socotay waxaas baygaa waa la socday, bartaasaan kala soo bilownay. Haddaad xasuusataan, bishii toddobaad bartaas ayaan bishii toddobaad kala soo bilownay. This entire move, day in day out, week in week out, waa la soconay. War ma garateen? Ee uu suuqu korkaa u socday waana ku xisaabtaminay, waxaana la jirnay mar walba doolarku inuu awood ahaan kor u jeedo, sababtoo ah markaad bigger picture ka tagtid way iska caddayd inuu suuqaani technicalka iyo momentumka suuqa iyo order flowgu way iska caddayd suuqu inuu kor u socon doono. Oo anigii sharaxaad dheer idinka siiyey, anigoo idiin sharaxaya xaaladda suuqa ku jiray, candleska noocaana marka ay yimaadaan waxyaalaha ka dhex qabsan kartid. Ma fahmaysaa? This whole move baa la soconay. Aniga waxaan filayaa marka haatan, after almost 3 months kadib, quarter dhan, waxaan sugayaa. Ma kulihi doolarku sell buu bilaabi doonaayo, dhaqaaqan buyga ah oo dhan baa dib loo soo trade garayn doonaa, ma kulihi jannaga. Laakiin waxaan rajaynayaa, waxaan filayaa, waxaan ku hanweynahay quarterkan intiisa badan ama October ilaa November qayb badan oo ka mid ah, asbuucan ama ka bilaabata ama asbuucyada ku xigaa ka bilaabatee, doolarku inuu break qabto. Malihi 100% gadaal buu noqonayaa, wixii dhan buu dib u cuni doonaa. Laakiin markii ugu horreysay ayaa waxaan dareemayaa meeshii ay rabeen inay gaarsiiyeen doolarka. Markii ugu horreysay ayaa waxaan arkaynaa momentumka suuqa iyo bigger picture inuu isbedelayo. Haddaa weeklyga tagtid, waxaa arkaysaa candleki last week ahaa sida uu ku dhammaaday. Fiiri iyo zone kale respect gareeyay. Liquidityadaan oo dhan waa la cunay, sida halkan kaaga muuqata. Liquiditygu tan jiifta keliya maaha, waxaan waa liquidity arkaysaa yaa, waxaan oo dhan waa areas iyo liquidities waaye. Zonekaana la yimi, we expect suuqu inuu soo kala wareego. Okay, tana kale waa ka Cabdirasaaqo, waa ka gudubnay. Su'aalaha kale Zoomamka xigaan kaga jawaabaynaa. Iminka technicalkan maraynaa, ila soco insha Allah. Allah ku barakeeye. Dailyga markaad timaado u fiirso. Sidoo kale waxaynu arkaynaa In area fiican oo aan uga baahnay suuqan inuu tago inuu yimi. Sidoo kale dailyga waxaynu u baahannahay pullback inuu sameeya, maadaama waxaana ay impulsive tahay, inuu correction sameeya ayaynu u baahannahay. Waxaasoo dhan marka laga yimaado, marka sheekadu qaabka ay u dhacaysa, marka inaan qiyaasno inaan xiisaynayno in hoos la aado waa qodob, laakiin sidee u xaqiiqoobaya qodobkaas? Waa inaa 1 hourka iyo 15 minuteka iyo 4 hourka u degito, soo maa? Ya, marka aan u degano marka 4 hourka, waxaan horta arkaynaa last week newska soo baxayay. Halkan accumulation phase baa ka dhacay, sida halkan kaga muuqata. Last week suuqu wuxuu soo bilaabay inuu hoos soo aado oo 15 minute hoos buu soo socday. Dabcan DXY da 4 hour ayaan haysanaa, 4 hour trendigeedu waa nool yahay, laakiin 1 hour rasmiya ma haysano. Maxaynu haysanay marka? 4 hour uptrend iyo 15 minute downtrend ayaan haysanay asbuucii lasoo dhaafay. War waa xasuustan, soo maaha? Ilaa Jimcadii oo asbuuca badankiisii suuq waxba lagama dheefi karin last week oo October bilowgeeda ahayd. Hadda intiina dollarka trade garaysa waxaad ogeydeen suuqu inuu 15 minute kor u jeeday, waxaan ka wadaa 4 hour inuu kor u jeeday, 15 minute naga soo horjeeday, which means inaan sugaynay inuu warkiisa kala caddeeyo. Dhalinyarada ila socota oo siya iyo luuqyada igala socota, waxaan ku lahaa unexpected fila unexpected. Sidii baana dhacday. 15 minuteki intii la jabiyey oo waa kana newskii NFP ga soo baxay. Goormaa u dambeysay NFP suuqa sidaa u saameeya? NFP suuqa sidaa u saameeya goorma nog indhoweed maynan arkin, soo maa? Haddana saas ay tahay, asbuucyada hore waxaan idinku oran jiray NFP-ga ma kala jecla, waa shaqaysanayaani. Asbuucda soo dhaafay maxaan kugu yidhi? NFP-ga gacmaha iga taagaya, waa ka baqaya waan kugu yidhi, soo maa? Because I was expecting this. It's not in a sir khaasa iyo qol ina dhigto u sheegtay maaha. It's experience-ka suuqa, momentumka suuqa siduu u dhismayo, meesha suuqu joogo marka newsku soo baxayaa la fiiriya. Meesha xaalad qurux badan suuqa hadduu ku jiro oo 1 hour iyo 15 minute iyo 4 hour iyo everything nidaamsan yahay, trendiyo, zones, qorshe ku socdo, newsku soo baxay inuu sii push gareeyo maahee, waxba kuma yeeli doono. Last week waxaa dhacday suuqa 1 hour ma haysan. That inuu suuqu bilaa 1 hour trend ahaaba waxay ahayd annaga dhinaceenna red flag bay ahayd, oo wuxuu muujinayay inay labalabayn jirto. 4 hourka pullbacktiisii baa socotay oo 15 minute ahayd baa hoos soo socotay. By the way, dhalinyarada igala socotay siya recordingkan idiin duubayey, suuqa oo bartaan maraya waxaan idinku sheegay maxay? In aan filayo inuu intaan inuu suuq soo laaban doono. You guys remember that? Joogteen inuu intaan suuqa soo laaban doono. Qofkii marka kaga faa'iidaysanaya USDJPY waa idiin sheegay inaad kaga faa'iidaysataan, because waxaan ku qiimeynaya aniga consolidation halkan ka dhacaya, waxaan ku qiimeynaya new 4 hour higher highga la helay oo iskama oran. Macnaha waxaan oranayo meesha la yimi waana isku xir ka samayn kartid the multiple time frameska suuqa, 4 hourka iyo 15 minute kulli waa inaad isku xir ka samayn kartid. Cabdullaahi iyo dhalinyarada daawanaysa waa joogteen, insha Allah. By the way, asxaabta recordingkan daawanaysa oo siya nagala socota, Zoomamkeena ee khaaska ahaa oo Smart Investment Academy aan u geli jirnay asbuucan waa galaynaa, insha Allah, sida ula socda. Intiina aan Zoomka bilowgiisa joogina, Zoom yar baan galnay duhurkii oo aan ugu sii sheegay iyaga. Waa ku soconanaa. Marka dhalinyarada kale oo mentorshipka weydiinaysana, mentorshipka booskiisa Siya ayaa ku jirta. Anigu laba qof uma qaybsami karo, Siyana ma wadi karo, mentorshipna ma wadi karo. Marka booskii mentorship aan arday cusub qaban lahaa oo private aan qaban lahaa, hadda booskeeda Siya ayaa ku jirta. Haddii aad Siya timaado adoon wax lacag aniga isiin, wax mushahaara bixin, oo akoon real akoon aa leedahay, halkaa imow, halkaa nagala soco. Wahagaag ka imow. Waa ogeyn marka tan inay pullback ahayd. Okay, dhaqaaqan soo laabanayay, lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, inuu pullback ahaa waa rajaynayna. Waxaan sidoo kale filaynay pullbacktan marka la jabiyo de suuq inuu hore u socon doono, oo meeshan zone baa ku beegnaa ilaa 1 hourka ah. Zone weyn oo 1 hourka ah ayaa horta meeshan ku beegnaa, janagalayaal, sida arkaysaanba. So it was very good. Soo ma jeedin zonekan weyn oo quruxda badan oo 1 hourkaabaa ku beegnaa? Markii la yimi maxaa dhacay? In la jabiyey maxay? In la jabiyey 15 minute lower highgii. Tradeyo badan oo scenario wana marka noo diyaarsanaa, Euro USD baa ka mid ahayd, GBP USD baa ka mid ahayd, adinka USD CHF xataa inay ku jirtay. We were so excited. Maxay dantu noogu jirta annaga marka? Maxay dantu noogu jirtay? Dantu waxay noogu jirtay suuquna kor u socdo, laakiin saamayntii newska ayaa muxuu sameeyey? Isla markiiba dhaqaaqii newska ee suuqa kor u jabiyey, isla asiga ayaa haddana hoos soo jabiyey. It doesn't happen always. Haddaa xasuustaan, maalin kasta sidaa suuq ma sameeyo sida caadiga ah. Haddii counter trend weyn oo sidaan usoo socday oo sidaa u qurux badan, haddii counter trend weyn oo sidaa usoo socday la jabiyo, waxaa khasab ah 99% suuq inuu kor aado. Haddii aragtid marka ayadoo counter trendki la jabiyo suuq inuusan respect garaynayn systemka, it's a manipulation. Movekan dhacayba manipulation. In reality suuqa hoostiisii buu sii socdaa. But this is a manipulation. Marka uu 15 minute aan tagno, halkan aynu nimaano, manipulation isagaa wajiyo badan leh. Halka dhinaca ku barata keliya ma aha.
Ayib, marka uu suuqu sidaan yahay oo aan arkayno in 15 minutekii la jabiyey oo uu suuqu muujinayo momentum inuu kor aadayo, imise qof baa usoo diyaar garoobaya inay suuqan buy fursado buy ka raadsadaan? I know waxaan in DXY tahay, laakiin dee saddexdii lacagood oo kale aan uga socdaa. Dad badan baa isdhahaya, soo maaha, alelehe fursado waa inaan meesha ka raadsanaa. Dadkaasaa loo socdaa in la manipulate gareeya. Marka wami marka maxaa marar badan igu aragteen anoo idin dhahaya, war aniga halkaan dhaqaaq ma kala jecli? I need momentumkayga wax ii caddaynaya inuu momentum kor u soconayo. Waxaa xasuustaan oon idinku lahaa wixii aan u bixinay shadow momentum, oo ah hal dhaqaaq dhexdiis oo ay ku dhex jiraan maxay wax trendi la moodo. Waxaan hadda trendi rasmiya maaha in reality, laakiin muxuu u eg yahay? Trendi buu egyahay. Zoom dhan baan ka duubnayo, YouTube xataa yaala, haddaa xasuusataan. Waxyaalaha yaryarka waa signs, waa calaamado, conditions iyo confirmation checklist gaara oo sida supply and demand oo loo sugayo ama higher high, higher low loo sugayo, iyaga looma sugayo. Laakiin inaad taqaanid oo baratid oo ku xisaabtanta aday ku caawinaysaa. Markaan anagu aragno marka xaaladdu siday u eg tahay, dhaqaaqyadan suuqa u socda, I know inay inside structure tahay oo wax oo dhan ay kan ku dhex jirto, laakiin it gives you a reason to wait, not a reason to give up. Trade kina iska diisi maaha, reason to wait bay ku siinaysaa, soo maaha? Intiina ifahamsan waxaan ka hadlayo, you guys understand? Haddii aad marka arki leed halkan, maxaa kula gudbanaan lahaa? Inaad sugtid, because momentumka halkan kasoo bilowday, it never stopped. It really, really never stopped. Marka it was a very crazy week. Wixii aan ka dhacaynayna waa ay dhaceen. Wixii aan ka welwelsanay, wixii aan ka baqaynay wuxuu ahaa, anigu wixii aan ka baqayay shakhsiyan ama wixii aanan bias idiin siin karin waxay ahayd, haddii aad xasuusataan jana galayaal, I wasn't expecting inay buy danba ku hartay suuqan. Suuqan ay sax inuu 4 hourkii inuu buy yahay waan ogahay, waan u jeednaa, soo maaha? Haddaan ku sheegi doonaa sababta. 4 hourkii inuu buy yahay wuu iska caddayd, dollarka ama DXY sida kuu muuqata, okay, oo momentumkan ahaa. Balse meesha la yimi awgeed ee consolidationka iyo accumulation phase halkan kasoo bilowday, qaabka 15 minute iyo 1 hourka halka dhexdeeda loogu soo noqday, waxaan waa sax inuusan ahayn 1 hour trend, waan ogahay, laakiin wixii hadda halkaas 5 minute aan kaaga tusiyey oo kaleba halkan ka dhacaya, potentialkan lasoo cunay, zoneskan lasoo cunay, waxaan ma ahan 1 hour saxa ma ahan, laakiin kama dhaco 1 hour. Waxay muujinaysaa maxay? In hoos loo socon karo ayay muujinaysaa. Anigaa sharaxaya sababta. Maxamed Aadanow, suuqu xagee buu ka yimi? Suuqu 4 hourka 3 bilood iyo bar ayuu 4 hour kor usoo socday. Inti in meesha iminka la joogay waxay ahayd, meesha iminka la joogay waxay ahayd the highest of the high. Waxaa la yimi 4 hour zonekii ugu fogaa ee uu suuqu tegi karay ayaa la yimi, sida halkan ka arkaysa. This 4 hour zone ayaa la joogaa. We need a reaction of some kind. Waxaan u baahanaa suuqu inuu ka react gareeyo meesha oo uu dib u celiyo, ama 4 hour higher lowga ha soo salaamo oo hadhow halka ha tago, ama waxa la yidhahdo haba jabiyo, intuu caadi hoosta u tago hadhow ha soo kala wareegaya. Miday noqotaba, fallaartii cirka loo tuuro, maxaa la yidhi? Nin walba u filo. Fallaartii cirka loo tuuro, nin walba u filo. Another very important point aan mar walba ku celceliyo, mar walba ku celceliyo, some of you somehow idinka dhex baxsan baa jira, oo ah in mar kasta oo new higher high la helo, suuqa uu ku khasbay inuu pullback sameeyo. Marka qodobada nooca ma rule baa? Marka waxaan rule miya? Rule ma ahan, rule ma ahan, laakiin maxaa waaye? Waa common sense, sax? Waa experience. Ruleku muxuu noqonayaa? Inaad trend iyo zone iyo liquidity isla heshid, taasaa rule noqonaysa, soo ma? Laakiin waxaan waa common sense. Haddaan anigu darawal ahay oon baabuur xiiminayo, oon ogahay baabuurkayga inaan wado oo aan aqaano gaariga sida loo wado oo jidkayga aan saxanahay, laakiin baabuur weyn oo cagabadana uu iga soo horeeyo, maxaa leeyahay? Waxba igama gelaysa, rule baa ku socdaa, waddadaydan saarnaanaya miyaa dhahaya? Mise common sensigaa isticmaalaysaa? I know inaan gaariga wada aqaano, I know inaan jidkayga saxda ku socdo, I know inaan sharciga ku socdo, laakiin baabuurka maybe inuu fariinka soo goostay, maybe qof waalan inuu wado baabuurka, gaarba gaas gaar baa uga yar leexanaya, soo maa? Waxaan hadda aan ka hadlaya waa taasoo kale. Dadka cusub marka iyo dadka markooda hore istaraatiijiyadda keliya u qaba suuqa inay tahay qodobada ku adkaada, waxaan oo kalaa ka mid. That's why aan markasta iskugu dayo inaan idinka dabageeyo. That's why aan markasta iskugu dayayo inaan idinku fahamsiiyo zoomamkan aynu soo gelino. Sababta zoomamkan soo gelino 2 hour, 3 hour bay socdaan. 2 hour, 3 hour maxaan aniga ka sheekeynayaa marka? Ma liquidity manipulation baan ku barayaa? Mise supply demand zone baan ku barayaa? Mise smart money waxaan ku barayaa trending? Of course waxa waa taqaanaa, laakiin maxaan ku barayaa? Experiencegii baan ku siinayaa, qaabka xaaladuhu markay taagan yihiin lagaa doonayo inaad u dhaqantid weeye waxaan kugu kordhinayo. May fahamteen? Kasoo gudub marka. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed.
Suuqu iminka maxaan ka filanayaa? Marka xaaladii doolarka intaasaan kaga baxaya channelkalayaal. Aniga shakhsiyan iminka waxaan ka filanayaa, aniga biaskaygu waxa weeye suuqan inuu hoos socon doono. Waxaan ka rajaynayaa doolarka ama DXY-gu inay muddo hoos socon doonto, because waxaan aaminsanahay hoose socod fog oo balaayaa ka hadlayo, laakiin waxaan aaminsanahay inuu u baahan yahay nasasho iyo pullback tan ka duwan. Of course I know in ay jiraan newsyo, sida aan Zoomka bilowgiisa ku xusay. I know inay waxaana newsyo jiraan, ma fahmaysaa? I know in asbuuc wada jaama ay tahay, okay? I know inuu suuqu xamaasadiisa iyo hawshiisa wato. Marka wax kasta way dhici karaan, expect anything. Markaan aniga bias ku siinayo, marka aan tala ku siinayo, waa markay dhacdo kadib ficilkan. Hadda maxaan ku yidhi? Tusaale ahaan, hadda waxaan ku idhahday doolarku inuu hoos u socdo ayaan rajaynayaa based on waxaan arko, soo maaha? Ilaa uu hoos u socodka muujiyo, marka miyaan aniga euro USD intaan tago buy u qaadanaya? Marka GBP USD tusaale ahaan, iminka waxaan ku idhahday DXY inay hoos aadi doontaan rajaynayaa baan ku yidhi. Intaa iska orda marka miyaa USD CHF sellka kasii gelayaa hadda, even though sell ay ahayd in laga gala maanta? Of course kama sii gelayo. Waxaan doonayaa inuu suuqu igu raaco fikirkayga. Hadduu suuqu fikirkayga igu raaci waayo, marka ma waxaan leeyahay waa khaldanaayo, waxba ma aqaani miyaan leeyahay? Ya, no, waxaan leeyahay, no, of course that was the point. Wixii informationka marka aan hayay, xogta aan marka aan hayay, wixii aan ku qiimeyn karay waxay ii sheegaysa inaan dhinacaas usii diyaar garooba. Haddii la igu khilaafo, marka macangid madax adag iska dhigi maya. Xaaladda suuqa ila suuqan waa dynamic, xaaladda suuqa isugta isla rogi doonaa. Haddii aad Zoomamkeena duuban ee YouTube-keena ku jira aad soo daawatidna, waxaad soo ogaan doontaa every week waxa aan qiyaasno weeka ku xigay inay dhacdo, every week waxa aan qiyaasno weeka ku xigay inay dhacdo. So aniga DXY waxaan ka qiyaasayaa marka temporary, kumeel gaar, qaab kumeel gaar ah inay sell u bilowda ayaan qiyaasanaya. Waxaan rajaynayaa haddiiba 4 hourkan aan la jebin in la imaan doono horta. Haddiiba aan la jebin oo aan laga dhex bixin horta in la imaan doonaan rajaynayaa isaga. Inta uu marka doolarku hoos u socdo, waxaan u baahanahay wax icaawiya oo aan ku xisaabtamo. Maxaan ka wadaa? Tusaale ahaan, iminka one hour trend rasmiyana ma haysto DXY, because one hour movekii u dambeeyey ee trendigii hore jabiyey kanuu ahaa, soo maa? Dhaqaaqii one hourka ahaa ee higher lowgigii jabiyey kanuu ahaa. Kadib maxaa ku xigay? Hal dhaqaaq oo buy ayaa ku xigay, soo maaha? Oo this one ah. Halkan dhaqaaq oo buy baa ku xigay. Ilaa dhaqaaqan buyga laga hoos maro, dee one hour trend ma haysan, first of all. So waxaan haddeer waa inside structure meesha ku jira. Waagii kana jabiye bay xisaabsanaan doonaan ase one hour iyo 2 hour iyo wax lamidka ah. Laakiin 4 hourka maxaan haysanaa? 4 hour clear uptrend baan haysanaa, 4 hour higher high, 4 hour higher low, 4 hour higher high haysanaa. One hourka uma joojinane, 4 hour iyo 15 minute baan kula deal garaynaynaa suuqa. Haddii 4 hourka uptrend yahay, 15 minute muxuu yahay? Marka aan isla fiirina isagana. 15 minutekeena u dambeeyey sell ayuu ahaa. Meeyey? Waa kana. Yaa soo jebiyey? Dhaqaaqan ayaa soo jebiyey. 15 minute lower low, lower high, lower low, lower high, lower low. Sellkeena u dambeeyey 15 minute ahaa hal move oo buy ah ayaa jebiyey. Kadib maxaa ahayd? Inuu uptrend buy ah bilaabo, laakiin guarantee maaha, khasab maaha. Kadib maxaa dhacday? Isagii markuu jebiyey 15 minute downtrendkeenii, isagiina waa la cuno, hal dhaqaaqoo sell ayaa cunay. Hadda marka suuqa DXYdo 15 minuteka wax trendiya ma ay haysato weli. 15 minuteka wax trendiya weli ma ay haysato. Maxaanse rajaynaynaa? As soon as possible inuu 15 minute trendigu yimaado waa rajaynaynaa. Qaabka suuqa hadduu egyahay waa sax. Waxaan arkaynaa momentumka hadda intaan suuqa ku jirna inuu kala wareegay. This is the momentum of the market, soo ma arkaysa? Shadow momentumkii ama inside structureki aan ka hadlaynay dee waa kana hadda. Sida arkaysa, waxaa moodaa in hadda lasoo cunayo, weliba potential intii la samaysto lasoo kala baray oo hadda la cuni raba ayaa moodaa. So I believe more than before in new 15 minute la heli doono, mafahamsa? Oo new 15 minute lower low la heli doono. Marka aan helno, marka new 15 minute lower low marka aan helno, warku iska cadyahay, qisada waa iska caddahay, ma fahmaysaa? Oo suuqa meeshaan u raaci lahayn iyo qaabkaan ula deal garayn lahayn warkeedu wuu iska caddaan doonaa, insha Allah. Iminka 15 minute trend ma haysto, laakiin waxaan rajaynayaa 15 minute trend sell inaan helo, because this move has a reason. Waxaanu dhiba u maray oo suuqaan weynaaday ee bullishka ah sabab loo dhaafay baa jirta. I don't believe in all of a sudden korkiisa la aadi doono. Maybe in laygu khilaafo oo la aado, laakiin I don't wanna see that. Haddii laygu khilaafo oo korkaan la aado, kuma jiro aniga, marka banaanka ka joogaya. Haddii laakiin new lower low la helo, suuqyadooda waxay u diyaarsan yihiin new lower lowgan inaan ka faa'iidaysan. Markaan ku leeyahay, marka aniga suuqa sell baan ka rabaa. Hadduu buy yimaado, buyga kuma jira marka ilaa uu dib iiga tuso mustaqbal inuu yeeshay maaha. Laakiin qacdaa hore sell baan sugayey, biaskaygu sell buu ii sheegayey, technical analysiskaygu sell buu ii sheegay. Haddaan sellkayga ka waayo, waan sugayaa.
Suuqa isla markii buyga ku boodimayo. May fahamteen? Marka maxaan ku idhahday? DXY aniga waxaan ka rabaa inay sell ku socoto 15 minute ko. Sidoo kale waxaan ka rabaa new one hour trend inay siiso. Haddii new one hour trendiga aan ka helno, meeshaana la isla dhaafo ilaa imbalancegan in lasoo xiraan rajaynaya ani. I wish inaan intaa helno. Waa sidaan rajaynayo in lasoo xiro. Waa suurtagal in 4 hour higher lowgeenaas lagu ekaado oo kadib kor la aado. Sidoo kale waa suurtagal in zonekan hoose intii la yimaado kadib uu suuqa kor usoo kaco. Labadaba way dhici karaan. Miday noqotaba, I don't think sellkan inuu premature noqonayo oo halkaa uu ku dhammaan doono, bal waxaan rajaynayaa inuu socon doono oo uu kor kusoo noqon doono, inuu waxa loo yaqaan hoos imaan doono si uu suuqa kor ugu soo kiciyo. In suuqu sell aadana waxay dan ugu jirtaa buygii la damacsanaa oo movekii buyga ahaa la damacsanaa ayay dan ugu jirtaa. Marka laga yimaado marka ayada, lacagaha kale aynu isla fiirino ee normalka ah. Tusaale ahaan GBPUSD iyo EURUSD waa DXY aan BS marin. Meel kasta marka la fiiriyo waxay kaga duwan yihiin iyagu one hour trend ay haystaan, oo GBPUSD one hour down trend, one hour lower low, one hour lower high, one hour lower low way haysataa. 4 hour kana waa la mid, soo maa? Maxay haysataa? 4 hour lower low, 4 hour lower high, 4 hour lower lowna way haysataa, soo maa? Sida aad arkaysaan. Base waxaa muuqata, annagoo ku qiimeynayna xaaladda ka socota waxa la yiraahdo DXY-da, waxaa muuqata in kor loo jabin doono suuqan ayaa muuqata dabcan. Why am I saying that? Let's go down to the 15 minute. Sababta aan saa u dhahayaan ku sheegaya. Sida halkan ka arkaysid, suuqan 15 minute counter trend caadi ayuu haystay, soo maaha? 15 minute higher high, higher low, higher high, higher low, higher high. 15 minute keeni waa la jebiyey. Mar haddii marka suuq down trend counter trendkii lagaa jebiyey, maxaa ku xigi lahayd? Waxaa ku xigi lahayd mar haddii down trendkii la jebiyey intii lasoo laabto kadib hoos la sii aadaa ku xigi lahayd, soo maaha? Waxaa muuqata marka jebinta counter trendka jebisay inay manipulation ahayd baa muuqata. Suuqa momentumkiisana iminka yaa hayay? Suuqa momentumkiisa si lamida DXY-dana maxaa hayay? Dhaqaaqan buyga ah ee NFP-gii ku yimi ayaa hayay. Okay, pullbacktan soo laabatana waaba loo baahnaayo, dee waxay furo u noqonaysaa moveka soo socda. So aniga si lamid ah ee dollarka aan uga rabo sellka, GBPUSD buy ayaan ka rabaa mustaqbalka. Okay, buy ayaan ka rabaa. Hadda buygeeda ma geli karo because 15 minute buy ma haysto. One hourkii, 4 hourkiina waa iga soo horjeedaan, soo ma? One hourkii iyo 4 hourkii waa down trend. 15 minutekiina dee maba haysto. To maxaa sugayaa marka? Inay new 15 minute trend ay hesho. Oo kan muxuu noqon doonaa? Higher high iyo 15 minute, higher low kana noqon doona, higher high kala imaan doona. Markay taasi dhacdana, one hourkii iyo 4 hourkiiba hal albaab baa laga wada jabin doonaa, sida aan rajaynayo. War may fahamtay janagalayaal? 4 hourkii, one hourkii halkaas albaab in lagu wada cuno, oo haddii lower highga laga kormaro labaduba inay ku daayaan ayaan rajayn doonaa. So I'm excited this week. I'm excited. I'm expecting some entries, some good opportunities inay suuqa ka yimaadaan, fursado la qaadan karo, trade la geli karo qurux badan inaan helnaan rajaynaya, because haddaan hal mar iska xiro waxa ii sawiran, kadibna dailyga iyo weeklyga ku tago, u fiirsa suuqu siduu egyahay. This market has to go back in a way or another. It definitely has to go back. Like monthlygan tegaya haddii loo baahdo. Muddo suuqaani hoos ayuu usii socday. Ma arkaysaa? Muddo 2 bilood oo xiriir ayuu hoos usoo socday. Marka 4 hour ka tagna, u fiirso suuqaani inta uu hoos soo socday. It's just natural. It's just natural. This move intaa leeg hadduu suuqu soo socday, dee walaalkayga, this move oo intaa leeg hadduu suuqu soo socday, maxaa la rabaa? Qiyaas ahaan inaad adiga u fakaraysid in qiyaastaada lagugu raaco, in lagugu raaco waayo waa sheeko kale, laakiin qiyaas ahaan maxaa la doonaya inaad u diyaarsan tahay? Kala wareegtee, soo maa? Kala wareeg ilaahuma meeshaan lagu joojiyo kala wareega oo xoogaagaan intii lasoo wada hadhow sell kala sii socdo, ilaahuma halkaan la keeno kala wareega, intii korkaan la keeno hoosta la aado. We're not saying sellkii baan ka dhacaynaa. We're saying waxaan rabnaa inaan buyga la jirsano. Ma fahmaysaa? Qaabkan aniga u fakaraya marka saasay ku base garaysan tahay. Waxaana ii noqonaya furo oo arrimaha aan ku fakarayo ama qaabkaan u fakarayo waxa caawin doona oo igu raaci doona ama iga soo horjeesan doona maxay? Lower time frameka, one hourka, 15 minute ay caawin doona. Haddaad xasuusataan euro USD, qaabkaasoo kale ayaan u fakarayna. Euro USD markii ay halkaas joogtay, if you guys remember, bartaa markay joogtay, everyone else kale muxuu fakarayay? This is not a joke. Waxaan ka hadlay joke iyo khiyaali iyo bacbac iyo been maa. Waxaan ka hadlay bartaa markay euro USD joogtay, 750 pipskaas waa u fakarayna anaga hoosta in la aadi doono. Aan meeshaan ka hadlay halkaas weeye. Calaamad baan sii dhiganaya, calaamadda sawirka ah aan tirtirmin baan sii dhiganaya. Meeshaan ka hadlaya halkaas weeye. Mujada halkaa ayadoo maraysa oo sabab kasta buy looga fakari karay, Sabab kasta buy baa looga fakari karay, soo maaha? Sabab kasta, because suuqu buy buu kusoo socdo dabcan. Farta guduudka aan ku qoraya ma arkaysaa? Suuqu buy buu kusoo socday. Farta guduudka aan isticmaalaya soo ma arkaysaa? Because qalinka kale wixii hore oo dhan ii sawirnaa waa soo muuqanaya. Suuqan buy buu ku socday. I was expecting move cancel ka. I think inuu ku jiro Notionkeena oo trading journalkeena inuu igu jiraan rajaynaya nooca tradeka aan ka hadlayo. Ya trading journalkayga inuu ku jiraan rajaynaya tradekan ka hadlayo. I believe inuu Notionkayga ku jiro, yaana khaldanayn. Is exactly intii oo kale waxaan ka hadlaya. Marka waa lagugu raaci karaa, waa lagaa soo horjeesan karaa, laakiin as a trader you have to be inaad dhiirasho leedahay baa la rabaa. Dhiirasho inaad leedahay baa la rabaa oo aad dhihi kartid, "War aniga shaksi baan ahay niyo, qaabkaasaan u fakerayaa. Haddii qaabkaan u fakeraya ay sheekadu noqotona khayr, haddii ay noqon weydana dee maa fi mushkila, next trade baan ka fakeraya." I think inay halkan ku jireen the set phase baan filaya inuu ahaa tradekan ka hadlay. Was it here? Exactly. It was this trade. Tradeka hadda aan ka hadlayno ee halkan ka muuqda, soo ma arkaysid? Tradeka hadda aan ka hadlayno ee halkan ka muuqda kan waaye. Qaabka marka aan maalintaas u fakarayay ayaan haddana u fakaraya. Qaabka aan sida u fakaraya oo trading journalkii ku jiraa waa kana. Before tradeka inta aanan gelina waa kana qaabkaan u gelayay. Entryga hore oo aan sugayay kaas oo ahaa laguma noqon. Entrygan dambaan helnay 30 pip iyo 95 pip baan uga soconay. Laba saddex entry oo ka dambeysay inaan qaadanayna waa rajaynaya. Yep, waa kana. Laba saddex entry oo ka dambeysay same trade waa qaadanay. Exactly, waa kana. Maxaa ka sheekeynaysaa, sheekhaygiin? This is the trade I'm talking about. Suuqaan su u socday fiiri. Marka aniga tradekan fulinayay, suuqan see u socday, Cabdiyo? Waaryaa Cabdi, suuqan sidee buu u socday? This was bullish, this was bullish, this was bullish. I didn't care about the bullish, I wanted the sell. Xataa markaan fursadda hore u ololeynayno, higher lowga xataa si fiican looma cunin. Ayadoon la cunin baan usii ololeynayna. Cabdi baa wuxuu leeyahay, maxay rabtaa? Hallo Cabdi, waa iska kamaagaya. Ya Cabdi khaas uma socdo, macnaha si guud baan u hadlaya. Mela socotaa? Is exactly the same story. Marka GBP USD, Euro USD, waxa aan ka sheekaynayo, walaalkayo, same story waaye. 200 oo meel iyo 100 meel. I think Instagramkayga xataa inaan soo geliyey, haddii aanan khaldanayn. I think Instagramkayga xataa inaan soo geliyey qaybta law and orderka inaan soo geliyey baan rajaynaya, haddii aanan khaldanayn. Idinka iga hubin doona, halka waa ka fiiri doonta. Markaan iminka ku leeyahay marka Euro USD, walaalkayow, meel heblaayay maraysaa, 4 hourkan kuu geynaya. Macnaha waxaa la rabaa day waxaanaa khibrad kororsatid. Qaabkii maalintaas ee halkaa u maraysay oo aan u lahaa, "Warnimayo, enough is enough, I'm selling," because buygana intaa soo socday. Zonekan weyn ee halkan ka muuqda fiiri, xisaab iyo macno ayuu aniga ii lahaa. Zoneka weyn oo halkan ka muuqda, zonekii mid lamid ah meeshaana iiga muuqda, xisaab iyo macno weyn ii leh. Maxaan marka filanayaa markaan oo kale? Waxaan filanayaa sida kaas maalintii aan uga falcelinayo oo anugu inaan qorshe leeyahay, suuquna qorshuu leeyahay. Haddii qorshe ay qorshaha suuqu iswaafaqaan, waa sida la rabo. Marka adigu inaad qorshe leedahay oo qorshe ku gaara oo aad ku xisaabtamayso waa inuu jiraa. Haddii qorshahaaga iyo qorshaha suuqu iswaafaqaan, raganim, waa sida la rabo. Come back again, come back next week, come back next month, come back next year. Qaabkaa ku soco. Mala socotaa? Qaabkaas ayaad ku soconaysaa. Marka hadda marka aan ku leeyahay waxa la yidhaahdo DXY-da, GBP USD, Euro USD, kulli waxaan ka rajaynaynaa in la kala wareejiya. That is my reason. I did this before. Qaabkaasaan u fakarayay, qaabkaasaan samaynayay, ma garata? Marka iminka maxaan ka filanayaa Euro USD? Si lamid horta GBP USD waa la qiso oo wax walba way ka siman yihiin. Waa run oo 1 hour weli waa down trend shakhsiyan marka la fiiriyo Euro USD. Sidoo kale 4 hourkeeduna iyaduna waa down trend, weliba kor buu naga xiga. Dii inaan anigu update gareeyo u baahan yahay actually 4 hourkaygu. Yep, 4 hourku waa lamid isagana, inaan soo update gareeyo soo durkisto unbuu u baahan yahay, sababtoo last week ayaanan trade gareyn. Aniga last week MT4 dhan ismaan arkin. Isbuucii lasoo dhaafay bisha October ugu horreysay trading view dhan ismaanan arkin. Dee intiina iga warqabtay waa iga warqabteen, soo ma? Wax fursada ma aanan furin. So meeshaan lower highgayna dhexda ku jira oo waa kana. Marka 1 hour ku degto, 1 hour lower highgu dhexdu ku jira, laba dhaqaaq weeye janna gale, soo ma arkays? 1 hour lower highgu dhexdu ku jiraayo, dee kan baa abuuray. Marka uptrendkan hore uu dhammaaday, ma fahmaysaa? Kadibna new down trend baa halkan ka bilowday, lower low, lower high, lower low, ma fahmaysaa? Kadibna waxaa arkaysaa maxay? Waxaad arkaysaa waxa la yidhaahdo in lower high afka lagu hayo, in la jabiyo waxba kama dhimana. Janagala pullback to candleka greenka kama bilaabana, kii ka horreeyay bay ka bilaabatay.
So waa kow iyo labo iyo saddex bay noqonayaan kuwan kor usoo noqday o dhan. Isaga keligiis ma ahan candleka laga hadlayo janna kale. Halkaanu lower lowgu jooga uu ka bilaabanayo, because candlekan sellka ah ee aan tiriska ka bilaabano wuu ka hooseeyaa kii ka horreeyey. Ma fahmaysaa? I believe inaa sheekadan fahamteen. Ma weli dad ba dood ka qaba? Dhaqaaqan soo socday candlekan maaha last candlekii, kana last candle ah. Kan imise candle baa kusoo laabtay? Kow iyo labo iyo saddex iyo kaa weyn baa ku laabtay, soo ma? Saas daraaddeed meesha lower high way noqonaysaa, caata baa iska noqdeen. Sidoo kale lower highga hore laftirkiisu waa uu jabay, dad uusan dhinacooda ka jabin baa jiraa laga yaabaayo. Dee full body candlekaasaa ka kormaray isagana. Isku soo wada duub waxoo dhanoo anaga waxaan u ololeynaynaa gebigaba in dusha laga maro, ama lower highgaasi kaagi ha kuu noqdo ama lower highgan kaagi ha kuu noqdee. Waxaan u ololeynaynaa annagu haddaan team nahay in hee euro USD ay buy meelahan ka bilowda nimayo. May fahmaysaa? Annagana fursadaha buyga aan raadino. Again, sida aan marka hore DXY ka afeefanayay, iminkana maxaan ka afeefanayaa? Buyga dollarka ku jiro ma ahan in trading weynaa ee dailyga iyo 4 hourkii kulli lagu kala tegey kama dhigna, ee waxay ka dhigan tahay for now we need to go back at least korkaan ina soo aadaan rajaynayna bay ka dhigan tahay. Haddii ay marka nolo ku raaco oo qaabka aan u fakarayno uu suuqu noola fakaro, we will be ready and we will take the opportunity. Haddii nala ku raaci waayo, soo maaha, waa daawanaynaa suuq wuxuu sameeyaan arkaynaa. The only reason aniga aan suuqan sell uga raadinaya ma taqaanaa? Marka lacalla haddii laigu raaci waayo oo suuqan aniga goormaan sell ka raadin doonaa? Ilaa hadda anugu biaskaygu buy ula jiraya. Suuqan waxaan sell ka raadin doonaa marka new lower low la helo. Marka new lower low la helo oo uu suuqan halkan lower low soo maaha, lower high soo maaha, marka new lower low la helo, markaas baan leeyahay, "Okay, I give up, I don't care." Buygii buyga halkaa ka raadin jiray iminka ma ka raadinayo, haddii ko sell baan ka raadinaya. Laakiin now the momentum, the order flow, everything is telling me to buy. Laakiin dee intaan trading viewga iska imaado calaamadda buyga iskama dhigan kara, soo maa? Calaamadda buyga miyaa halkaa iska dhigan karaa mise reason baan u baahana? Yaa sheekhu, calaamadda buyga halkaa iskama dhigan karo, reason baan u baahana aan u buy gareeyo. Reasonkaan u baahanahay maxaa waye? Marka lower highgan in laga horleexiyo, lower highgan si layga horleexiyo maxaan u baahanahay? Inaan 15 minutekayga u degto. Maxaan leeyahay? Meeshaan 15 minutekayga waa hal dhaqaaq. Maxaan uga baahanahay? One more 15 minute higher high baan uga baahanahay. Order flowgii naga soo horjeeday, inside structure-ka ahaa ama shadow momentumka halka ku jiray in lasoo cunay baa hadda arkayna, oo suuq uu sii bilaabayba dariiqii uu wax ku jabin lahaa. Meela socotaan shana galayaan? Waa hagaag. Marka euro USD, GBP USD waa isku qiso, jana galayaan. Waxay la qisan yihiin dhinac kasta oo laga eego, dhinac kasta oo laga eego waxay la qisan yihiin DXY. Marka intaan euro USD iyo GBP USD ilaalin lahaa, dee waxaa iga fudud DXY da keligeed inaan ilaaliyo oo ayada maanta oo dhan la socdo, because wax kastoo DXY uu samaynayso tos bay u saameynaysaa labadan. USD CHF way ka yara duwan tahay, way ka qurux badan tahay. Dabcan fursad baa ku jirtay saaka rag ku kala qaybsanaaday, qayb qaadatay way jirtay oo haatan runtii wax ka haysta sida arkayaba ilaa 50 pips dhalinyarada qayb ka haysata baan hadda arkaya. Qayb badan oo ragga ka mid ah oo sugayeyna way jirtaa, oo anigu xataa aan ka mid ahayo aan sugayey in lasoo laabto markuu jebintaana dhacda. Actually waa lasoo laabtayba. War Cabda, waa lasoo laabtee, maanaa wareersan. Aya, maanta halkaan way xaaladdu maraysay. Soo laabadka aan sugaynay annaga meeshaan in la cunay ahayd. Meeshaan markii la cunay suuqu waa laabtay. Anaa maqnaaye, suuq waa uu laabtay, janna galaya. Suuq waa laabtay miya? Soonka lagu laabtay xagee ku yaallaa marka? I don't think ina meeshaan laga geli karay. Fursaddan aniga shalayba ii diyaarsanayd, Axaddii markaan suuqa isku diyaarinayay. Dhalinyarada inta aan iska warqabnana waxaan ku lahaa xalay asxaab aan sheekeysanaynay, war may maqlasaan asxaabta xalay sheekeysanaynay? Waxaan ku lahaa I'm expecting USD CHF iyo USD CAD midkood maanta Isniinta intare laga helo. Dhalinyarada xalay aan sheekeysanay waxaan ku lahaa habeenka Axadda, maalinta Axadda habeenka Isniinta soo gelayso, fursadaha aan raadinayo ee isleeyahay alale sellku ku habboon yahay waxaa ka mid ahaa USD CHF, USD CAD. USD CHF haddaan horta bigger picturekeeda kasoo bilowno, xaaladeeda guud intaynan horta wax kale u gudbin. One hourka dhib badan ayuu ahaayo, wuxuu la mid ahaa sheekada ka socotay DXY buu la mid ahaa. Oo waxaynu ogeyn oo halkan arkayseen hal dhaqaaq inuu jebiyey uptrendkii hore socday, kadib in lagu fashilmay in waxa loo yaqaano new higher high la keeno, because labadan dhaqaaq oo wada socda halkan dhaqaaq ma aysan jebin. Sidaas daraaddeed waxaan oo dhan inside bay noqonayaan.
Oo waxay noqonayaan wax 4 hour ku dhex jira oo aan one hour dhammaystiran noqonin. Maxaan marka u baahnayn si aan waxa loo yaqaano fursadaha sellka u qaadano? Down trend baan rabnay inaan helno, soo maha? 4 15 minute, waxaan ka wadaa one hourka inaan down trend helnaan u baahnayn. So kan in laga hoos maro ayay nagaga xirnayd inaynu helno one hourken. Xalay markaan sheekaysanana marka labadan candleba waa jiray, kanna waa jiray, kanna waa jiray. Suuqu meelahaanu marayay. One hourkan official ma ahayn xalay markaas, laakiin xili dambe, 3dii aroornimo markay ahayd miya mise 4tii aroornimo markay ahayd, ayaa candlekan dambe oo redkaa yimi. Candlekan kan ha ka dambeeyo, laakiin waa full body candle oo kaa ka hooseeya, sooma? Last lowgii u baahnaa in laga hoos maro waa kana. Waxaynu u baahnay full body candle ka hoos maro. Kan hore wuu ku kala barmay baynu niri, sooma sheekhow? Kan dheer oo sellka wuu ku kala barmay, kan greenka wuu ku kala barmay. Kan redkaa ayaa ugu horreeya official candle oo ka hoos maray lowgii one moveka halkaan ahaa ee aynu sugayno inaan ka hormarno. Markaasaan marka xisaabsanaya kuwaan maxay noqonaysaa? Lower low, lower high, lower low ayay noqonaysaa. So anaga marka fiir guys, dhowr jeer waxaan idiin sheegay intiina runtii wax fahmaya oo seniorka ah oo ma garanaysaa maskaxdu u furantahay. Dad baa Ilaahay amarkii maskaxdu aysan u furnayn oo hal qodob iskaga dhegan yahay maanta oo dhan. War heere, qodobkaa waa fahamtay, soo gudub, qodobkan kalena fahan lagama karo. Dabcan loo soo taasaan tiri buu ku leeyahay, oo soo taasaan tiri. Warde sidaas anaa iri, tanna haddaan ku leeyahay, isma diidayaan sidaas iyo sidaan isma diidayaana. Tanna qabso, tanna qabsaniyo si alla ku gal. Marka intiina ay fahmaysaa, tradekan aniga waxaan sii diyaariyey iyadoo one hour kuusan imaan. Ma la geli karaa marka ilaa candlekan u yimaado? No. Ilaa candlekan sellka ah ee trendiga one hourka xaqiijinaya ilaa uu yimaado, miyaa liquiditygan iyo macno samaynayaan iyo lower highgan iyo lower lowgan macno ma samaynayaan, soo ma? Haddana ayadoo aan imaan ma usii tabaabushaysan kartaa oo ma dhihi kartaa waxaan usii tabaabushaysanaya hadhow marka lower lowgu yimaado, intaa hadhow kale hor ordi lahaa, lacalla hadduu lower lowgan yimaado inaan diyaarsanahay baan rabaa. Liquidity waa kana, dhaqaaqa liquidity waa kana, counter trend break waa kana, kulaabad bes baa ii dhimanaanaya. Kulaabadkigaas marka waxaan u baahanahay inaan one hour trend sax halkan uga helo si scenario one u muuqato. It's two steps ahead baan ku yidhi. Dadka chessta ciyaaraa garanaya, chessta, check and chessta. Qof yaqaana ba idinku jira sida loo ciyaaro baashan chessta ayo la ciyaaro, soo ma garanaysa? Marka aad hal dhagax dhaqaajisid ama hal move aad samaysid, moveka keliya lagama fakaro. Waxaa laga fakara haddaa movekaa samaysid, qofka kale oo kaasoo horjeeda imise move buu samayn karaa. Hadduu kaa sameeyo, hadhow kanaa sii qaadi doona. Hadduu kaa sameeyona, kanaa sii qaadi doona. Hadduu kaa sameeyona, kanaa sii qaadi doona. Already way kuusii diyaarsan tahay, waxa kuusii diyaarsan every move oo aad samaynahayd. This is exactly like that. Annaga two steps ahead baan fakarinahay. Movekan, liquiditygan aan diyaarsanay, zonekan aan diyaarsanay, tradekan aan diyaarsanay, wuxuu ansax noqonayaa hadduu suuqu moveka aan filino keeno. Moveka aan filino hadduu suuqu keeno, sheekadan way soconaysa. Hadduu keeni waayo marka moveka aan filino, ka waran? Tartiib waa iska tirtiraysa. Waxaa leedahay moveka aan filaya meeshan ka dhici waayo, haddii kooban dib u dhisanaya stepskayga. Scenario one horta tradeka ah ee meesha ku jiray saas u ah. Kan dambe oo scenario fourka gadaal baan ka dhisi doonaa saaka, laakiin tradeka hore oo scenario one-ka ah ee suuqa ku jiray wuxuu ahaa one hour lower low, one hour lower high, one hour lower low. 15 minute hal dhaqaaq buu ahaa ee counter trend ka abuuray, waana lagu qaataa tradeka sometimes. Khasab maaha 15 minute inuu full trend ahaado. Fiiri, 15 minute hore ayaa halkaas socday, sida halkan ka arkay. Last impulsive kan u dambeeya lower low, lower high, lower low ayuu ahaa, soo maaha? Waa kana. Kan marka la jebinayo, liquiditygaana la cunay, zonekaa la tegey, counter trend break waa u dhacay. Ujeedaa counter trend breakan marka uu dhacayo, laba dhaqaaq oo 5 minute ayuu xataa kusoo kala baray: lower low, lower high, lower low. Aniga waxaan rabay marka kaa in la yimaado, lagu soo noqdo, si aan tradeka u qaato. Ma fahmaysaa? Waxaynu ku baarbaaraynay marka waxaan waxay ansax noqonayaan zonekan markuu yimaado. Waxaynu ku baarbaaraynay marka zonanka kala duwan oo lagu qaadan karo. So this zone ma lagu qaadan karaa? First of all, yes, why not? It's a valid zone. Laakiin maxaa kugu dheeraanaya dee sheekhow? Stop losska kugu dheeraanaya, soo maaha? It's gonna be very long because stop losska sharciga ah ee tradekani korkaas buu noqonayaa, zonekan korkiisuu noqonayaa. So haddaa meeshan trade ka qaadatid, haddii stop losskaaga wuxuu noqon lahaa maxay? 60 plus pips buu noqon lahaa, which is really too much. Inaa marka stop losska saxda ah oo 60 pips noqon lahaa inaa ignore garaysid oo halkan stop losska dhigatid, hadhowna suuqu intuu stop losska ku dhaco soo daato, maadaa khaldan mise suuqa khaldan? Of course adaa khaldan markaas, because stop losska saxda korkaas ahaa. So sababta aniga zoneka weyn aan uga qaadan karin kaasoo ahaa. Bedelkiisa maxaa sugaya marka aniga? Meesha aniga bedelkiisa aan sugayay zoneka 15 minute ayuu ahaa. Okay, zoneka aan sugayay kan 15 minute ayuu ahaa runtii. Waxaan islahaa xataa 15 minute in la taga ayaa rajaynayaa iyo 20 minute mid ku dhex jiray. Actually waa kana.
Kan 20 minute-ka in la tago baan rajeynaya ayadoo 5 minute-kayga la jabin. Qaabka aniga u fakaraya qaabkaas ah. Haddii halkaan la imaan lahaa ayadoo 5 minute-kayga la jabin, ma fahmaysaa? Halka haddii la imaan lahaa ayadoo 5 minute lower high-gaas aan la jabin, trade qurux badan ayaa ka dhalan lahaa runtii. Qaabka aniga aan u fakarayay qaabkaas ahaan lahaa. Stop loss-kayguna wuu dhaami lahaa xariifkii iga horreeyey, 30 pip buu noqon lahaa stop loss-kayga, TP-gayguna wuu ka qurux badnaan lahaayo, 80 pip, 70 pip ayuu noqon lahaa. Ma fahmaysaa? Qaabkaasaan horta u fakarayay aniga. Then we didn't have 15 minute. Marka horta mushkiladda kaloo taagnay taasay ahayd, 15 minute trendy ma aynu haysan USD CHF, oo wuxuu la qisa ahaa lacagihii kaloo GBP USD iyo Euro USD ayuu la qisa ahaayo. Dee 15 minute hal dhaqaaq ayuu ahaa, soo ma? 15 minutekii hal dhaqaaq ayuu ahaa, balse waxaa arkaysaa halka dhaqaaq oo 15 minute ah inuu laba dhaqaaq oo 5 minute abuuray. Halkana ka arkaysa 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low, 5 minute lower high, 5 minute lower low. Pullbacktan soo soconaysa maxay ahayd? Pullbacktan soo soconaysa 5 minute ayay la jirtaa, ma fahmaysa? Marka waa 1 hour iyo 5 minute straight isku xiriirsan. Why 1 minute iyo 5, 1 hour iyo 5 minute iskugu xiriirinaya marka? Because this is a special case, xaalad khaasa weeye, maalin kasta ma dhacdo. Why la iskugu xiriirinayaa 1 hour iyo 5 minute? Because 15 minute trend ma jiro. So laba option baa kuu bannaan: inaad trade-ka faraha ka qaadid inta 15 minute trend ka imaanayo, ma fahmaysaa? Iyo inaad tirahdid 1 hour ku down trend, 15 minute hal dhaqaaq baan haysanaa oo laftirkiisa hoos jeeda, 5 minute ka wakiilaan haysanaa oo isaguna down trend oo hoos muujinaya, 15 minute ilaa 40 minute zone fiican ayaa halkan ka muuqda. Markasa suuqan 1 minute kan soo laabtay muxuu noqonayaa marka? Scenario 1 ayuu, scenario 4 ayuu dhisayaayo, scenario 4 ayuu liquidity u noqonayaa, sooma? Waxaan ka wadaa counter trend u noqonayaa. Liquidity scenario 4 halkan ku jira. Dhaqaaqa liquidity jabiyey mee? Dhaqaaqa liquidity jabiyey kanu noqonayaa, soo maadan garan? Dhaqaaqa liquidity jabiyey kanu noqonayaa. Kadib isagii waa lasoo jabiyey, laakiin 5 minute momentumka naga soo horjeeda runtii, oo dee momentumka suuqu xawli ayuu kor ugu jeeda jabintu markay dhacayso. Maxaa u baahneen marka? In lasoo laabtaan u baahneen, even though xataa ay aroor hore waxaan oo dhan dhacayaan. Hore waa la maqlayaa, soo maa channelka? Aroor hore oo subaxda hore ayay waxaan dhacayaan. Dhaqaaqan dambe oo soo laabanaya annaga waxaan uga baahnayn maxay? Inuu ku laabto zoneka 15 minute ayaan uga baahnayn haddaan fursaddan qaadanayo. Marka aniga halkaasaan ka sugayay channelka layaal. I don't know meeshaas inaa idinku ka fuliseen, laakiin aniga meesha aan ka sugayay scenario 4-kayga halkaasay ahayd, wuuna ii calaamadsana. Waxaan sugayay maxay? In kan lagu laabto, ya in kan lagu laabto ayaan sugayay channelka yaal. 5 minute kala tagaa zoneka saxda arki kartaan oo ka sarreeya liquidity kaa in lagu laabto ayaan sugayay, laakiin la iguma laaban. Okay, la iguma laaban. Fursadda noocaasna waa gaadayay. USD CHF-na lacagaha ugu fiican oo maanta fursad laga raadin kara ayay ahayd. Iminka waxaa diyaara marka trade-kii saaka aan ka hadlaynay oo scenario 2 caadi ah baa diyaara. Trade-kii saaka aan sugaynay oo scenario 2 caadi ayaa diyaara. Why? Because new 15 minute trend ayaa hadda haysanaa. Taa lower lowgayga halkaas dhigto, anaa og lower lowga saxda 1 hour kiinu halkaas yahay. Maxaynu hadda haysanaa? 15 minute-kii waa la jabiyey, soo ma? This is really good time. Waxay muujinaysaa suuqyada badankooda inay hoos aadi doono, ya inay suuqyada badankooda hoos aadi doono ayay tani muujinaysaa. Halkan awal 5 minute keliya ayay ahayd, laakiin hadda maxaan haysanaa? Hadda 15 minute trend caadi haysanaa, soo ma? Mise waa keligee baa haystay? Idinkeeda ma haystaan culamo? Keligee miyaa haysta 15 minute? Then 15 minute lower high nime haatan waa kana. Bartaas ayaa 15 minute lower high noqonaysa. So maxaan leenahay? 5 minute-ka meesha liquiditygaas hore mid ka hooseeya xataa raadsan karnaayo oo this area noqonaya dabcan dhaqaaqa. Yep, exactly, this will be the liquidity aniga aan ka fakarayo. Dhaqaaqa liquiditygaagaan jabiyey kee noqonayaa? This one buu noqonayaa, soo ma? Counter trend break kee noqonayaa? Kan. Hadhow korkaa marka la yimaado dabcan 5 minute break ayaan uga baahan doonaa, ma fahmaysaa? Zoneka weynna meesha waa kana marka hore sii jiray oo pre existed zoneka trendka dhisaya. Zoneka labaadna waa kana, isagoo very clear oo kii hore ka qurux badan. Mila socotaan? Hadda fursadda qaab noocaana u fakaraya aniga haddii ay timaado, insha Allah, qaab noocaasa u fakarayaa. Waxaan rabaa 5 minute zonekan iyo zonekan inaan xiriir ka dhexaysiiyo. So different time frameskan ku fiirinaya. Qaabka aan u fakarayo inay ila fahmsaan baan rajaynaya. Waxaan raadinayaa zone valid ah, sidoo kalena 5 minute ku beegan, si aan hadhow marka meesha la yimaado aan 1 minute break uga qaato. Mala socotaan? I don't have it actually. Ilaa 1 hourka waa tagay. No wanna go 1 hourka wax ka sarreeya inaan taga ma rabo. Mala fahmaysaa?
Maybe 90 minutes kan ku fiiriyo. No. So basically dhibaatada ay yeelanaysa marka maxay noqonaysaa sheekadani? Marka lasoo laabto dee 5 minute break baan u baahan doonaa, maadaama zoneku uu ka koreeyo 5 minutekan. So haddii korkaan la yimaado oo uu suuq soo kalo ilaa inaa scenario four kale meeshaan keen lama sheegin. Ma fahmaysaa? Marmarka qaarkood waxaa dhacdaa meesha kugu beegan zoneka entryga oo halkaasoo kale noqonaysa iyo inay isku mid noqdaan 5 minute. That is one of the best entries you can find. Mala fahamsa waxaan ka hadlaya? Sidaan oo kale hadda meeshaan ku istaaga soomaa 5 minute lower high. Haddii 5 minute lower high uu afka la galo zoneka caadiga ah oo tradeka lagu dhisanayo, zoneka caadiga tradeka lagu dhisayo waa 15 minute zoneka, soo maaha? Halkana waa 5 minute lower high. Inay sidaan u kala hooseeyaan ma fiicna. Bas waxay noqonaysaa haddii suuqu uu soo jabiyo zonekan oo uu korkaa yimaado, dee in 5 minute break laga qaaday noqonaysaa, because trendigii dhamaaya isku halaynayay oo momentumka easy bilaabay waa la soo jabiyey bay ka dhiganta. You guys understand waxaan ka hadlaya? Haddii kalese hadda scenario two waye tradekan aniga raadinayo. Hadda scenario two waye, 15 minute lower down trend iyo 5 minute jabin ah waye tradeka hadda aan raadinayo. Haddii kale 5 minute lower highgaas marka lasoo laabto, haddii scenario four laga dhisi karo, caafiya, waa fursad meesha ku jiri karta. Mala socotaan? Last impulsive baan 5 minute laga tirinaya janna gale. I know waxaan inuu 5 minute kan hore ku dhex jirayo hal dhaqaaqo 5 minute noqonaya, laakiin impulsive kan u dambeeyey baan ka wadaa. Markaan keligiis u tagto laba dhaqaaqo 5 minute noqonaya, kana haddii lasoo jabiyo khatarteeda leedahay. So hadda maxaan ka filanayaa marka aniga lacagta la yiraahdo USD CHF? Maxaan ka filanayaa? Way ka fiican tahay Euro USD GBP USD. That's the first thing aan kuu sheegayo. Asbuucan ayadaa ka qurux badan Euro USD GBP USD, because Euro USD GBP USD weliba trendigii maysan kala wareejin. Iyadu one hourna waa down trend, waxaa loo yaqaanaa 15 minute waa down trend, momentumka hoos buu jeedaa. Fursad hadda way ka muuqataa, kuwo kaloo badanna waa ka suganaa. So I love USD CHF more than I love Euro USD GBP USD. The second pair oo aan ilaa maanta ilaa beri before CPI aan xiiseynayay runtii waxay ahayd, lacagta labaadaan aadka u xiiseynayay waxay ahayd USD CAD. Xalay aad baan halkan uga falanqeynanay. Waxaan rajaynayna xalay runtii in korkaa lagu laabto, because meeshaan haddii la jabiyo dee waxay ka dhignayd inay sheekadu sii dheeraanayso oo hoose fog lasii aadi doono. Haddii aan wax yara ku noqdo marka ayadana qisadeeda isku kiin qabadsiiyo, USD CAD sida halkan aan ka arkaysid, 1 hourka iyo 4 hourka waa clear uptrend way. 1 hour kor buu jeedaa, higher high, higher low, higher high. Fahamsaa? Hase ahaatee waxa la yidhaahdo 15 minute-ka unbaa hoos soo jeeda. Mala socotaa? 15 minute-ka un ayaa hoos soo jeeda scenario three ka raadan, laakiin 15 minute-kani waa mid marka one hour kala jooga xataa muuqo aad u qurux badan. Anigii dhalinyarada igu xiran aad baan u xiiseynaynay fursadda noocaana oo recordinadii aan idinla wadaagayay asbuuca dhexdiisa waa xasuustaan dhalinyaro, anigoo idinku lahaa suuqaani hoos buu aadayaa, nimayo u kaadiya. Signka iyo digniinta aan helayana intaan unbay ahayd, wax kale ma ahayn. Movekan buyga ah ee lasoo jebiyey oo suuq inuu hoos sii aadi doono ayaan rajaynaynay. Xalay markii iskuukeen dambeysay aniga iyo asxaabta aan wada joognay, dabcan halakan ayaa lower lowgu u dambeysa ahayd. Official lower high meeshaani markaas ma aysan ahayn. Meeshaani official lower high markaas ma aysan ahayn, bale maxay ahayd? Meel consolidation oo laisku noqnoqonaya ayay ahayd. Mala socotaa? Balse dee scenario fourka waa laga dhisi karay meesha. Dhalinyarada qayb ka dhisanaysna waa ay jirtay oo halkan trade rabtay inay ka gasho shalay. War waa joogtaan soo maa? Si lamida USD CHF asxaabta trade ka dhisanaysay, this was also another pair oo trade laga dhisan karay bay ahayd. Liquidity inuu gudahan ku jiray baan filayaa. Exactly, liquidity on top taas ah. Okay, dhaqaaqa liquidity jabiyo oo 5 minute ahaa kan ayuu ahaa. Alright, laba dhaqaaq baa lagu soo jabiyey. I think in laba dhaqaaq lagu soo jabiyey maanta hor ay ahayd. Okay, so laabadkan dambe meelahan in laga galay baan filayaa oo entrygu areadan ahaa, because one minute break baa meeshan ka dhacay. So stop losska haddaa kor u qaadan lahayd, maybe inuusan kaa saarin lower highga korkiisa. Haddaa stop loss geysiin lahayd, inuusan kaa saarin baan rajaynayaayo. Stop losska saxdaa wuxuu noqon lahaa 19. Haddaa shan ku dartid muxuu noqonayaa? 24 pip. 24 pip haddaa ka dhigatay, targetkooda muxuu noqon lahaa? Lower lowgan, which is isaguna 24 pip oo kale, laakiin dee ilaa 50 pips waa uu dhaqaaqay. Another liquidity kaloo korkan ka muuqato waa jirta ayadana sidaan arkayo marka labaad. Okay, laakiin de waa another scenario four weeye oo asxaabta qaybtooda ay halkaa fursadda ka fulisay. Meeshaan wax la kala qaadanaya yeelanaysaa filaya haddii one minute kala aado oo liquidity ay halkaa noqonayso, soo ma?
Liquidity inay halkaa noqonaysaa rajaynaya. One minute marka la aado kala qaadmaysaa dabcan, ila wuxuu waa scenario four oo waa 5 minute, one minute. So that's also another kind of trade oo meesha ku jiri karaysa. Haka anaga waa sugayna. Marka waxaan sugayna suuqu inuu isu soo furfuro. Yep, waa arkaa dhaqaaqa liquidity jabiyo kana laba move baa lagu soo jebiyey. I love marka laba move lagu soo jebiyo, weliba potential wata. Ama haatan igu yeeri weydeen, waa idinla qaadan lahaa. Ya meedow, meedow, waa la dhuumatay midaan jana gale hordha iyo xerada. Yeah, momentumkan weyn oo soo jeeda mid leeg baa korkaa kasoo kala wareegay, ilaa waxoo dhan 5 minute hal dhaqaaqa ku dhex jiraan. 15 minute momentumka mid leeg baa jana gala kor kasoo kala wareegay. Potentialkaa soo ma arkaysid? Isku dayga halkan ka dhacay iyo pre started moveka halkaas ka dhacaya. So well done baan idin leeyahay odayaasha halkan tumay. Iminka maxaan ka filanaynaa USD CAD? I love USD CAD this week. Aniga I'm expecting inay si fiican u daadan doonto. Wixii meeshii aan xalay calaamadaynayay almost waa la joogaa mujeda. I'm expecting lacagtaan inay si fiican usoo daadato, to be honest. Haddii aysan zonekan imaan, all the way kaas inay tagtaan rajaynaya. Any chance oo aan ka qaadan karno oo 15 minute ah oo 5 minute ahna inaan dhagaha ka tunnaan rajaynaya. Ma fahmaysaa? Especially maanta bank holiday bay iska ahayd, Isniinna way ahayd, laakiin Talaada, Arbaco, Khamiis waxaan rajaynaynaa lacagtan inaan fursado dhowra aan ka qaadano, insha Allah. Markaas waa cadiya, soo maa? Iminka maxaan ka aragnaa? Iminka another 15 minute lower low way muujisay, which is really wonderful. Aniga am expecting dhulkan in lagu soo noqdo, because si qurux badan baa dhulkan looga tagay. Meelahan in lagu soo noqdo ayaan rajaynayaa. Si la mid ah sida aan USD CHF hadda uga soo sheekeynay ayaa maxaynu halkan ka arkaynaa? Scenario two caadi aynu ka arkaynaa, soo maaha? Liquidity inay halkan tahay, dhaqaaqa liquidityga jabiye inuu kan yahay. So these areas in lagu laabto ayaan rajaynayaa dabcan, insha Allah, maadaama new lower low aynu haysano. Meela socotaan janagalayaal? So I'm hoping in halkan laygu laabto si aan fursadda sellka ah aan u qaadano. Aysan ahayn, soo maaha? Dhaqaaqan labaad oo soo laabanaya ee pullbackta ah ayaan liquidity manipulation ka raadinaya. Marka zonekan la yimaadana, haddii trade labaad oo yar aan ka qaadan karo, lacagtan way bixisaa fursadaha noocaasa. If you guys remember USD CHF iyo USD CAD, fursadaha noocaasa way bixiyaan, waana lagu yaqaanaa. Oo meeshaan markii wareegaysa waa xasuustaan waxa fursad ka qaadanay. All the trades aan ka fulinay marka dhulkan wareegaysay waa lagu yaqaanaa waxaas. Mafahmaysaa? Meesha hadda lasoo xirayo waa tana exactly qisada halkan ka dhacaysa oo kale waye. Qaabku hadda suuq u socdo waxaanoo kale waye waxa dhacaya. Meesha lasoo xirayo u fiirso, soo meeka meesha hadda lasoo xirayo imbalancegaan oo kale waye waxa lasoo xirayo. Meelahan oo kale waxa lasoo xirayo hadda suuqa soo socda. 15 minute buu ah waxa aan soo tumaynay haddaa xasuustaan. One hour ku jira ayaan 15 minute soo tumaynay ilaa all the way hoos aan la aadno. Wax hadda halkan ka dhacaya oo ah momentumkan bullishka in la soo cuno, exactly wixii oo kale soomaa wax hadda dhacaya haddana. Wixii bartaa ka soo dhacaya bartaan ka dhacaya. Soo fursadaha sellka ah 5 minutes, 15 minutes indhaha ku kala fura. Haddii asbuuci u dambeeyey September iyo asbuuc u horreeyey October ah fursadihiinu yaraayeen, tradeyada aa gasheen ay yaraayeen, iminka indhaha kala fura oo chanceyada badan oo meeshan ka dhalan kara USD CAD ku xisaabtama. I believe in 4 hourka loo socdo, mana dhowo 4 hour ku ogow. I believe in 4 hourka loo socdo, which is around here. Okay, xataa haddii kan la yimaado, de dhowr entry baa halkan ku jira. Waxaan ka rajaynaynaa sheekadan oo kale xataa inaan helo. Haddaa wax kale weyna, xataa sheekadan oo kale ma ujeedaa? Sheekada halkan ka dhacasay oo kale soo ma ujeedo? Sheekada halkan ka dhacasay oo kale ayaan areadan ka rabnaa. Xataa haddii aanu sellka helin oo aan labada sellka la jirnay, markastoo buy soo noqoto waa sugaynaa, markasta sell aada waa la jirana. Markastay buy soo noqoto waa sugaynaa, markasta sell aada waa la jirana. Markastay buy soo noqoto waa sugaynaa, markay sell aada waa la jirana. Waa u sugaynaa buyga oo sellka waa la jirana? Because momentumka suuqa ayaa sell u socda. Aysan ahayn hoosta loo sii socdana waa raacaynaa. Mila fahamtaan? Mila fahamsan channel yaal waxaan ka hadlayo? Yeah, USD CAD, wonderful, wonderful pair way for this week, inshallah. Finally, guys, USD JPY, USD JPY agoon waaye asbuuca. Waxaynu ka filanayno iyo waxaynu ka rabno iyo waxaynu ka doonaynaa iska yar ilaa ay meeshaas ka dhex baxdo. Waxaad xasuustaan last week, intiini ila joogto waa ila joogteen. I told you guys I don't wanna buy USD JPY anymore. Really, ma rabin USD JPY inaan buy ka raadiyo. Laba jeer, saddex jeer, afar jeer oo kala duwan waa idiin sheegay. Because of where we were, because of momentum suuqu siduu socday, because of meesha laga yimi. And if you remember, guys, lacagtan aniga si gaaraan u xiiseeyaa. Daraasa badan baan ku sameeyaa, dabagal badan baan ku sameeyaa, si fiican baan ula socdaa xaaladeeda. I was not expecting moveka sida uwaan inuu dhacayo, balse so many signs ayaa waxay muujinayeen suuqu inuu soo kala wareegi doono. So many different signs ayaa waxay muujinayeen suuqan inuu soo kala wareegi doono last week. Waxa halkan ka dhacaya arkisid Ma ahan NFP, soo ma ogidin? It's not the NFP. NFP waa kana. This is NFP. NFP movekii sheekhayga waa kana. Waxaa laga baxaya news yaro iska normal ayuu ahaa. I think inuu ahaa job openings inuu ahaa baan filaya. Job openings wax lamid inuu ahaa baan filaya, oo lacagta dollarku ay hoos u dhac yara samaysay, kadibna ay JPY chanceskaas tuntay oo ka faa'iidaystay. This is really crazy. Waxaa laga yaabaa inay la fiirsanayeen xilli dollarku uu vulnerable yahay ama uu liidanayo, kadibna bangiga dhexe ee Japan ama Jabaniiska bangigooda dhexe inay ay stimulus soo gelinayeen suuqa ayaa dhici karta. Bangiyadu waa trade gareeyaan, haddii ogtiin iyo dii kaleba. The central banks, the national banks of the governments way trade gareeyaan suuqa, way la socdaan saameynta iyo isbedelada xaaladaha suuqa ku jirana way ogyihiin. So timingka iyo meesha la joogay baa moodaa in lala eeganayay. A lot of traders, a lot of institutions, a lot of banksna waxaa laga yaabaa inay sidaa u fahamsanaayeen. Waxay ahaataba, this was not normal. This was really weird. Arrin waxay ahayd manipulation ah. 280 pip ayuuna suuqu dhaqaaqay in 5 minute candle. 5 minute candle baa waxaasaa u dhaqaaqaya arkis 270 ilaah non stop ul buu sameeyey. This happens on JPY pairs. Haddaa lacagaa JPY ga baartay, GBP JPY, USD JPY, waa lagu yaqaan ayaamahan oo dhanna waa ku arkaynay, soo ma xasuustiin? Mar kasta oo kor loo kaxeeyo fiir wax ku dhacay. Mar kasta oo kor loo kaxeeyo fiir wax ku dhacay. Mujeeda, mar kasta oo kor loo kaxeeyo fiir wax ku dhacay. Waxaan dhacaya wax surprise ama mar kasta oo kor loo kaxeeyo maxaan filanaynay? Daadasho ayaan filanaynay. Wax hadda keliya dhacay maaha. Mar kasta oo kor loo kaxeeyo maxaa dhacayay? Daadasho waaliyaa dhacaysa, because trendiga dollarka ayaa waday. JPY-du iska caabin ayay samaynaysa. Mar kasta oo xoogaa kor loo kaxeeyo, dhowr higher high la sameeyo, we were expecting this kind of moves. Laakiin sidaas wiiqdaa uma filanayna. Aniga waxaan filanaya waxaynu ka faa'iidaysan karna inuu yahay, inuu hee wax aan filan karno inuu yahay ayaan waxaan ka faa'iidaysan karno. Fiiri hadda kuwaan oo kale dee waa ka faa'iidaysan. Haddaa xasuustaan, fursad yaroo salaatan ku jirtay liquidity meelaha inuu ahaa baan filayaa, zoneku inuu meeshaan ahaa baan filayaa. Of course, liquidity waa kana, dhaqaaqa wax jabiye waa kana, one minute break kana sameeyey, kulaabadkii dambe mee kanuu ahaa. We took this trade, if you guys remember. Fursadaha noocaan oo kale ah waan ka faa'iidaysanay. Okay, fursadaha noocaan oo kale ah waan ka faa'iidaysanay. Maxaa marka aniga islahaa sellka waa ku xisaabtamaya, haddaa ogtihiin dhalinyarada ila socotay, laakiin waxaan ku xisaabtamaya sell aan ka faa'iidaysan karno sida kan aan uga faa'iidaysanay, sida kii ka horreeyay aan uga faa'iidaysanay. Kan waan ka faa'iidaysanay, sooma xasuustaan? Sellka yarka halkan ku jiray, kii kasii horreeyay waa ka faa'iidaysanay. Haddaan fursadda hore aynaan gelin, kuwa dambaan galan. Marka sidaas si la mid ah waxaan rajaynaynin nooc sell ah. Hadda kan dhaqaaqan markuu yimi, sellalkan dambaan ka faa'iidaysanayna oo meesha ku jira. Liquidity waa kana, zoneku waa kana, jebinti waa kana, kulaabadku waa kana. Liquidity waa kana, zoneku waa kana, jebinti waa kana, kulaabadkaa dambe waa kaas. Qaab noocaasaan aniga u fakarayay inuu u dhici doono kala wareegteedu, laakiin ma uusan dhicin. Iminka maxaan ka filanaynaa marka lacagta loo yaqaano USD JPY? USD JPY ma ay haysato waxa la yiraahdo one hour trendina ma haysato, 15 minute trendina ma haysato. 4 hourka waa la oran karaa weli waa nool yahay, walo aan filaya isaga xataa hadda in la dhaafayo. 4 hour waa la dhaafay, soo maa? Xataa 4 hour ma haysato, oo kanaladan dambaa dhaafay. Wax full trendi ay haysato ma jirto right now. Trendigii hore ee jiray waa la jabiyey. Halkan dhaqaaq oo 15 minute-ka ah oo xataa 5 minuteska ka muuqda ayaan aniga waxaan sugayaa in dhinac loo dhaafo. Labadan xariijimood soo ma jeedida meesha ii yaalla? Xariijintan casaan kaaga dhigo iyo xariijintan kale oo walaasheeda. Labada xariijimood ee meelaha ii kala yaalla in midkood la dhaafo ayaan rajaynaya. Weliba saaka waxaan aad ugu hanweynaa labada tan in la dhaafi karo, because tanaa dhoweyd iyo shalay iyo xalay. Tan kore in la dhaafi doono ayaan rajaynaya, because 15 minutka annaga trendi keliya nooma aha, trendi wuu nooga weeyaa. 15 minutka annaga guide buu inoo yahay, compasska suuqa dhan aan ku fahamno weeye. Haddii 15 minute trendigeena uusan jiyaa lahayn, de qof waxaa nahay qol mugdiya ku jiro, toosh iyo iftiinna aan haysan. Ma fahmaysaa? Marka aniga waxaan sugayaa USD JPY, biidnillahi kariim, 15 minute trend inay siiso. Dhaqaaqan wiiga ah ayaa dhinacun loo xisaabin doonaa, ama 15 minuteka wuxuu noqon doonaa lower low koowaad inuu ka noqdo, lower high inuu ka noqdo, new lower low in la helo, ama inuu waxaani noqdo maxay, higher high koowaad inuu noqdo, higher low koowaad ka noqdo, higher high in la helo. Labadaa midkood inta ka dhacayso far ma qaadaya. Aniga korkaan ka daawanaya. 5 minute baana tegin, 1 minute baana tegin. I'm just watching it.
Meel fahamta? I'm just watching it. Marka long story short, guys, warka markaan soo koobno, ayna inaan soo kugu tahnay muddo badanna aan runtii ku jirnaa, wax badanna aan falanqaynay. Asbuuceenan iyo bisha Oktoobar waxay bilow u tahay quarterkii u dambeeyey ee sanadka 2023-ka, oo runtii annaga sanad qiimo badan inoo ahaa. Waxaan rajeynayna, insha Allah, quarterkeenan suuqu uma firfircoona sida quarteradii hore uu firfircoonaa. Annagoo is ilaalinayna oo taxadarayna inaan fursado badan ka faa'iidaysano ayaan rajaynaya, insha Allah. Sida arkaysaanba, doolarku isagoo muddo kor usoo socday, waxaan rajaynaynaa markii ugu horreysay wuxun pullback ah inuu sameeyo oo uu hoos yara aado, inagoo og newsyada jira, inagoo og CPI-ga iyo interest rateka iyo FOMC-ga iyo waxa news jira anagoo og. Haddana we expecting the dollar to move down, inuu hoos aada ayaan rajaynayna. Lacagaha dollarka GBP USD iyo euro USD waa isku qiso labadaba. Waxaan anigu xiisayn doonaa inuu buygu yimaado. The only way oo aan sell uga raadinayo GBP USD, euro USD waxay noqonaysaa haddii new lower low kaa ka hooseeya la helo. Markaa sellka waa ka raadin karaa, laakiin inta ay halkan joogto, I'm not interested on selling it. I'm only interested on buying it. Lacagaha USD CHF iyo USD CAD waa labada lacagood oo aan isleeyahay before the news Arbacada iyagaa wax laga dheefi karay. Already labaduna waa bixiyeen entry. USD CHF nasaaka entry waa bixisay, USD CADna entry waa bixisay. Indhahan ku kala qaadana. Marka GBP USD, euro USD waa sugayaa, USD CHF, USD CAD u dagaalamayaa, USD JPY waana banaankan ka joogaa. I hope inaad Zoomka wuxuu ka faa'iideen. I know inaan 40-kii daqiiqo hore ama 30-kii daqiiqo hore ee Zoomka aan ka sheekeynaynay waxyaala badan oo technical ka baxsan, sababto ah waa necessary inay dadku maqlaan waxaas. Waa muhiim in waxyaalaha marmarka qaarkood la taabto oo carabka lagu dhufto. I know a lot of you inaad qaybta technical kaliya meesha u timaadaan, balse dad badanoo waxaa jira technicalkan aan waxba uga baahnayno, aniga igaga fiican meeshaan u yimaada talooyin kale iyo afkaarta kale oo aan bixinayo. Zoomku waa inoo duubay. Biidni Illaahi kariim, caawa ilaa berina inaan YouTube inoo soo geliyo ayaan rajayn doonaa. Inta aynu insha Allah asbuuca soo socda Axadda aynu sidaan oo kale Zoom ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idin leeyahay guulaysta, jannadii gala. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.